Choiceka inankaa iga horreeyey sheegay gunnimada ah amba choiceka maad aragtay sharafta lagula soo noqonayo. Saartu maad maqlaa, dhagaa wax ku sitaay, maad maqashaa?
Si wanaagsan baan ku maqlaa, Axmedow.
Ha, iyo dee maad aragtay linka ay qaateen SSC ay qaadatay, Garxajisna maanta maad aragtay cagta saareen. Bartankii baan joognaa maanta. Haddaba tala innaka ina saarata, waxyaalo badan baa ina loo fududeeyey oo SSC ay ka bilowday kacdoonkii oo dowladda iyo xukuumadda Muuse Biixi dhibaato weyn gaadhsiisay iyo jab. Maantana waxa uu ugu xiga kii Garxajiska. Anu waxay dhahaa reer Awdal saddex nasiib bay yeesheen SSC horteed. Waa tii beenaftii ee burburtay, aqoonsigii loo diiday jabhadda, Muuse Biixiyoo la keenay meesha. Saddexdaa waxay ku siisay reer kastoo maad aragtay Soomaaliya xukuumadii yarayaraayay Etoobiya dabaday ka waday ay ku cadaadinaysay inay iska wada dul qaadaan. SSC taasaa u fasaxday maanta. Jeeskaa saddexdaas ayaa iskugu timiday oy ka faa'iidaysteen. Innaka waxaa inoo raacay SSC baa inoo raacday, Garxajis baa inoo raacay. Maxaan haysanaa? Shan nasiib baan maanta haysanaa. Haddaan shan nasiib haysanno, waxay ka dhigan tahay waan ka dhib yarnahay sidaan iskaga qaadi lahayn kuwii hore. SSC oo kale waan ka dhib yaraanaynaa, waayo ciidan badan baa halkaa kaga dhigtay dowladda, khashifaado badan baa halkaa ku soo baxay. Intii hadhana waa kuwan gebagabeynaya Garxajis. Idinka maxaa looga baahan yahay? Minimumka waa inaan samayno, rashna ahaatee, rashna waan iskaga celin karnaa. Rashna ragga anaa garanaya, 94-kii anaa ka dagaalamay, aniga ciidamada weli maryaaloodka. Axmed Cumar waxaa tiri afgembi, war afgembi arrinkaan ku soo taariikhda. Axmedow, ninkaa Tuur la yidhi Boorame Isaaq ma inqilaabi, Gadabursaa inqilaabuu la yimiday. Maanta haddii lagu celiyana Tuur iyagaa inqilaabi lahaa. Waayo waxay ku inqilaabi lahaa ku sheegaa dowladda Tuur meelba kagama jirin shalay toole. Wuuba ki iloobay dadkii la laayey, wuu diiday inuu tacsiyadeeyo ciidankiisiyoo laayey. Waxba kuuma hayno bartuugiis wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar. Taasay garteen reer Awdal inay la yimaadaan Tuur Booramay ku dhex dilaan oo ku dhex joogtaan, ciidanna ka daba diraan. Muuse muxuu sameeyey Ismaaciil Cumar maalintaan afgembinay? Saylac buu keenay ciidan, Salaxlayna hub buu keenay. Annakaa markaa wadnay, laakiin khaladkaanu galnay, waraabayaal kale afka kasii galnay, waraabayaal kale ayaan afka kasii galnay oo na cunay. Laakiin maanta rag buu Ilaahay naga dhigay. Adduunka la joogo haddaad fahmi weydid sida loola socdo, weligaa wax parallel umaad noqonaysaa, waad ag soconun. Meesha dibjir laga rabo haddaad keentid PhD, haade fahmi maysid ba adduunka de. Meesha qori laga rabo haddaad tiraad warqad baanu qori UN-ta, weligaa waxba ku hagaagi maayaan. Meesha soo bixitaan la rabo haddaad tiraad shir baan unu cararaya, weligaa wax ku hagaagi maayaan. Parallelkaa maad socon, adduunka waad ag socon. Waxaad sheegaysaa Garxajise, reer dalal baa ku qabsan beritooda, Awdaloo dhan qabsan, shir baad ku maqan tahay adiguna. Afar inamoodoo jir jira oo qori la siiyo ayaa waxaanoo dhanba kala daadinaysa. Cilmiga weyn ee sayniska loo fadhiisanayo intaasoo bilood waa maxay? Waxaa kaloo dhan way yimaadaan. Waa kacdoonka bahalka maxaa la yidhi Laascaanood ayaa si kusii tabaabusho sii hagaajiyey.
Ha, Axmed malaha telefoon baa usoo galay, I don't know. Adeer Axmed baynu seeni insha Allah. Awdal State inankaa ugu qoranta ku xijisan. Axmed, soo dhawow. Axmed Aadan waa degtay, I don't know wax ku helay walaa. Intaad soo noqonayso waxa kusii socon adeer Axmed. Axmed, soo dhawow.
Adeero, waan ku salaamayaa Helson iyo Maxamed Jaamac iyo Hodan gabadha u qorantay, waan salaamay dhammaantiinba. Maydhana intiina kalena waan idin salaamayaa. Kolley horta wax badan odhan maayo, laakiin waxaan odhanay Axmedu maxaan u malaynayaa ma garanayo, laakiin inagu marnaba cidna maynaan afgembiyin. Taariikh qaldanna inaan isku saxno maaha. Meeshana recording weeyaan waxeegu. Marka haddaan wax sheegayno, taariikhda runtaa inaan sheegno baa ka habboon kuna habboon tahay ummadda Soomaaliyeed ee ogeyn tanna inay runta ogaadaan baa wanaagsan. Anigu intii.
Dambe maan ogeyn oo dalka waan ka soo maqnaa, laakiin intii aan ka ogaa ayaan sheegay. Markaan weliba ahaa dowladda Jabuuti uu shaqaynayey, go'aanadan lagu fuliyey dalka amba lagu fuliyey Soomaaliya waxaa la bilaabay 1988. Xaqiiqduna waa sidaas. 88 waxaa la sameeyey heshiis ah SNM iyo Mingista way heshiiyeen. Taas waa wax jira weeya. Waxaana lagu heshiiyey in la burburiyo Soomaaliya. Nimankaas waxay codsadeen: Soomaaliya waan burburinaynaa annagoo heshiis la galayna UAC iyo SBM, nimankii la oran jiray Axmed Cumar Jees baa hogaaminaya. Dowladdii Mingista waxay keentay SNM inay dhulka ay degto ka dagaalanto, SSDF na dhulkay degto inay ka dagaalanto, UAC inay Xamar ka dagaalanto, ina meel kala gelin. Sidaas baa lagu heshiiyey. Iyagu waxay codsadeen in loo qabto oo la siiyo dhulkii Ingiriisku deganaa oo dhan in la siiyo ayay codsadeen. Maxaad ku falaysaan markii dheyna? Waxay yidhaahdeen meesha la idinka laayo ee lagaga soo diido Etoobiya ay Soomaaliya qoryaha dhigato waa Awdal. Marka waxaan rabnaa Awdal iyo Laascaanood, Sool baa la oran jiraa filaya, Sool. Haddaad kuwaa noo dhiibtaan, waqooyi dhibaato dambe oo Etoobiya kaga iman doonti ma jiri doonto.
Imigan ka soo baxay.
Marka adeeroo, waad maqlaysaan baan u malayna.
Waa lagu maqlaa adeera, si wanaagsan.
Marka
Axmed, waad ka dhacday, waad soo laabatay, adeeraa hadlaya yarsi.
Dhammaantood bay hadlayay, keligii malaha.
Marka Axmed u yarkaadi. Marka waxa weeyaan kolka taariikhdeena inaan saxano ayaa wanaagsan. Somaliland 1991 heshiis ma jiro aan ku heshiinay. Nimankii SNMta la socday ayaa tegey, dadkana waa la hijack gareeyey oo ciidan baa lagu meeriyey. Marka waan documentkii keena, waad ku karidaan oo waad aragtaan. Ma idin tusi karaan, walaa ku Haboodaba jooga, walaa ku Hargeysa jooga, mid idin tusi kara male. Waxaan ku heshiinay nimankaas waxba kama jiraan, waxba kuma imaanaysin. Innagaa laynaaf duubay haddii la sheegay, Tigreygii baana inaaf duubay iyo dowladda Jabuuti. 1993 waan ku qasbanayn inaan gogol dhigno oon u yeedhno oon Isaaq ku heshiisiino, weliba madaxweynena u doorno oon u samayn oo lagu doorto. Annagu choice maanaan lahayn. Inaynaan ikhtiyaar lahaynna waxaad ka aragtaa dadka hogaaminaya siyaasadeenna iyo siyaasaddii SNM cidda hogaaminaysa. Oday suldaana oo hadduu wax qorana grade 6 ka baxay oo siyaasadna waxba ka garanayn, iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo President Nixon la fadhiisanayey oo la doodayey, miyay wax wada saxeexan karaan siyaasad? Ay ka wada hadli karaan siyaasad? Miyay kama wada hadli karaan. Annaga ayaa nala afduubay oo nala qabsaday. Annaga ayaana siyaasiyiintayadii loo diiday. Tigreegii wuxuu noo diiduu naga qadiyey Harawe buu naga qadiyey, Awdalna wuu noo diiday inaan ka talino. Maantaan haddaba usoo noqonaynaa. Maanta halkeen joognaa? Waxaan leeyahay maanta qoriba uma baahnin annagu reer Awdal haddaan nahay. Dhalinyarada dalka idinkaale isku tashada. Waxii daa'ira meeshaa joogo, amba iyaga u shaqee amba ha u shaqaynin, meeshaa doonta joog, Awdal joogow. Waxaan idinku baaqayaa oon idinku boorinayaa, meeshii way burburtay. Haddaad rajo ka sugayseen, qori baa Muuse kama tanaasulayo inuu ka eriyo, in laga eriyada mooyaane. Muuse maalin dhow waxaad arki doontaan isagoo Jabuuti ka soo jeedo oo qaxay. Waad arkaysaan, habeen madow buu baxayaa, helicopter lagu qaadiyaayo, baabuur ku baxyaaba. Muuse ma joogi doono meesha. Ma waxaad.
Sugaysaan markaa in dowlad kale idinku dul dhalato, laydinku dul dhiso? Markaasaad sugaysaan, reer Awdalo? No, maanta tala gacantiinay ku jirtahay, maanta tashada. Otherwise dib dambe ha u calaacalina, hana u ooyina. Waan idiin sheegayaa, berri ma odhan kartaan dhul baana laga haystaa, berri ma odhan kartaan cid baana qabsatay. Maanta iska celiya ku Boorama idiin jooga iyo ku Hargeysa jooga iyo ku wasiir jooga iyo ku madaxweyne ku-xigeen. Kaa way u dhammaatay, isagu madaxweyne ku-xigeen ka ku fikirayay ma noqon doono, meesha uu ka baxay kaas, kaa iyo wixiis way isla tegeen. Marka maanta ma jirto system Somaliland la yidhahdo. Systemka Somaliland horaan idinku sheegay waxa uu yahay. Systemka Somaliland waxa watay nimankii la heshiiyey Mingisto, waxay ahaayeen nimankaa Habar Awal iyo nimankaa Habar Jeclo. Waxaad arkayseen maalintii uu Rayaale madaxweynaha ka ahaa meesha, Siranyo kan iminka meesha Biixi laydhaa, Maxamed Kaahi, nimankii lahaa sow maaha? Waa faqashe buu ahaa Daahir Rayaale, ulma kaga saarna. Maxaad u malaynayseen markaa markay sidaa lahaayeen? Ayay la dagaalamayeen, ayay la dirirayeen. Ma Daahir Rayaalay la dirirayeen? May, idinka idinla dagaalamayeen. Jabhaddii 99 ee idinla Sayda idinku laysay ee Lughaye idinku laysay, sowta Gebili joogta ee Nuux Taani masruuf ee hubka la siiyo ee Semaal Sameer ku gowracday dadkeenna sidii xoolaha u googoysay, soo iyaga maa? Tima Cadde, Nuux Taani, Muuse Biixi soo waday kama ahay? Soo maantana ma joogaan Gebile? Jabhaddii 99 inay baabaaday ninkii moodayo, qaybtii SNM 99 ayaa Gabiley, Gabiley bay kuu fadhiyaan. Hub baana loogu geeyaa daily and night, dawadaa loo geeyaa, cuntadaa loo geeyaa, halkaa lagu masruufaa, lagu hayaa, guryo waaweyn bay ku jiraan. Waa xaqiiqo jirta wey, way og yihiin dadka reer Gabiley deganee Gedbur, Bahasamadoon iyo reer Nuurba way ogyihiin iyo Aadan Yunis bay ogyihiin. Xaqiiqa run maxaa loo qarqarin? Waan ognaa, waan ogtihiin idinkuna. Marka ninka sidaa idinla dagaalamayay, ma waxaad u malayseen inaad idinku raacsanaydeen ood idinku dhisayseen? Cabdiraxmaan Aw Cali ma idinku wakiil idinka ahaa? Cabdiraxmaan Aw Cali Gadabuursi wakiil kama ahayn. He was member of SNM, weliba ku jira executive ayuu ka mid ah. Siduu idinka wakiil idinka noqon karaa marka? Siduu Gadabuursi u mateli karaa marka? SNM iyo Gadabuursi ma nabad baa ka dhaxaysa? Nabad nagama dhexayso, nagama dhexayso. Jaamac Rabiila, Allah u naxariisto, SNM buu ahaa. Waxaan annaga noo tegay aan Gadabuursi ahay annaga na matalaya waa kuma? Waa ayo? Hala keeno bal. Ma jiro, mana la keenayo, ma la keeni karo. Nin u shaqo tegoo dambe waa la keeni karaa, oo Cigaal la shaqeeyey, oo Rayaale la shaqeeyey, oo Siraanaye la shaqeeyey, kuwaasi nama matalaan. Waxbay ka qaban waayeen dadka iyagii la googooyey, sida hilibka loo googooyey. Yaa wax ka qabtay? Yaa wax ka yidhi? Kumaa wax ka yidhi? Bal ii sheega. Intaayoo xakuuma madaxweyne ku-xigeen ka bilaabo, ninka wax ka yidhi waa kuma? Ninka ka hadlay waa kuma? Ninka ka calaacalay waa kuma? Ninka ka dhiidhiyey waa kuma? Ee meeshaa joogay. Sidaas baa kuu caddaynaysa in lagu haysto. Wajaala maxaa ka dhaca? Beeraheenni aawey? Dhulkeenni aawey? Kastamkii baa lagaa weeciyey. Halkay iyagu xaafadaydi ka degaan, dhinacay ka degaan baa loo weeciyey, waana laga soo raro. Waxa la keenay meesha magaceegii maxay, Kalabayr miyahay ayaa la keenay kastamkiiba, halkaasaa wax lagu cashuuraa. That tells you in lagu haysto unad adu talo ku lahayn. Markaasa waa leeyahay annagaa wax afgabinay, annaga dembi ha noo keenina, dembi anaan lahayna dusha naga saarina. Annaga ayaa nala qabsaday. Tigre iyo balaaye iswada socota iyo jin wada socda iyo kaa Jabuuti joogay caloosha weyn leh, kuwaan ku qabanay dhiiirkii lagu qabtay ee Saylac dadka iyaga ku leynayay ee ciidanka Jabuuti aha, adduunyadaa hayso, waan haynaa, clear baanu haynaa. Marka dadkayagii baan iloobi laanahay oon aayar inaan nalagu ilowsiye la rabaa. Marka maanta waxaan leeyahay dhalinyara, anigu haddaan ahay oday reer Awdala, xaqiiqadaan idiin sheegayaa. Maanta duurkeenu wuu bannaan yahay, cidnaynama haysato. Guuja caddasaa ku kasoo baxay Muuse, Saakuu ka soo saartay ciidankiisa. Muxuu uga soo saartay? Buurta Libaaxley buu geynayaa oo wuxuu rabaa inuu ku weeraro, maxaa la yidhahdaa, Garxajis. Garxajisna way ka diyaar garoobeen. Idinka maxaa idinka idiin xala markaa? Ma inaan sugnaa? Miy, ha sugina. Cid ku dhawaaqa inaydaan ka mid ahayn. Idinka intaasaa idinku filan, qoriba uma baahnid. Inta hadal waan idinla joogaa, waan idiin soo noqonayaa, laakiin dadow, dhalinyaroy, weliba intiina dhulkii joogtay, war calanka Awdal State intood qaadataan, madaxweynaha 40 jiroo idinla joogana doorta. Kan afhayeenka Awdal State ee dibadda jooga, Axmed Cumar, iyo waxaan annagu inaan idinka idiin hadallaan u hadlaynay. Maanta talada gacantiinay ku jirtaa, qabta. Annaguna waxaan iman doonaa caleemasaarkiina iyo xafladiina kasoo qayb galaynaa biidnillahi kariim. Annagu qurbaan joognay, qurbaa waxaan u ilaalinaynay inaan adduunyada wixii idinku dhacay u geyno. Waan annagu waanan diyaarino, Heeg waan u dirnaa. Annagu way haysaa maxkamadda Heeg Muuse Biixiyo. Arrinkaan idiin sheegaya Soomaaliya waan haynaa. Dee lacago fara badan baa nala weydiiyey, laakiin waan idiin sheegaya, annagu wixii aan u samaynaa Awdal State inaan idin baraarujino, adduunyadana la socodsiino, codkiinana aan noqonoon idin maqashiino ayay ahayd. Maanta gacanta ku qabsada, 40 jir idinka idinka midana u magacowda, qabsada dhulkiina. Annaguna xafladaan imanayna, waxay naga maqanba ma jiro. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Adeer, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Professor Axmed. Si wanaagsan baad adeer u dhigtay waxyaaba badan oo muhiim oo taariikh oo magaranaysa xaqiiqana aad baad uga hadashay. Aad baad umahadsan tahay, Professor. Naga joog, insha Allahu tacala waanu kusoo noqonaynaa. Hadda waxaan siinayaa Khadar, insha Allahu tacaala, kadib saad isugu xigtay baan isugu sii dhiibanaa. Ku soco, Khadar.
Weli mashquulsan yahan malaynaya Axmedo.
Khadar waa mashquul.
Anaa ku soconaya.
Ku socdo.
Haa, mayna yar hadla, igu raalli ahaada.
Eeda haa.
Haa, waa idin salaamay horta dhammaantiin. Meel buuqaan joogo waan hadli karin markii hore, hadda laakiin alxamdulilah. Salaanta islaamka idinku salaamay dhammaantiin, dhalinyarada halkaa ku jirta iyo adeer Axmed iyo dhammaan idinma Abroone, Sahra, Axmed Aadan, Maxamed Cilmi, dhammaan idin dhammaantiin. Horta haddii la wada la dhammayn maayo waxa weeye maanta horta maalintii la sugayaa timi kawdhi. Dee dhegeystayaal fiican iyo inaynu noqono ina waxa ka wanaagsan aan inagu aan wax noqono oon danaheena raacano. Warka dhanna dee in laga daba qaato maaha in adeer Axmed baa dhameeyey. Whole purpose aan u hadlaynayn u xiiqaynay ma ahayn. Annagu siyaasadda siyaasiyiinna ma nihin, xusbina ma nihin, laakiin waa inay dhalinyaradu ay dantooda garato weeye ujeedada dhan ee dadka ka hadlinaysa. Waddankana idinkaa leh, taariikhdana idinkaa leh iyo waxaad gashaan. Ilaahay baana maanta wax walba fudaydiyey. Adiga arkaayo maanta waxaa lala xishir yimi waxaan caqliga saliimka a gelayno Kulmiye in laga dhigo ina Samatar. Marka meesha lagu khashifmo weligeeda aan noqon jirnay life saver. Ma taqaanaa life saverka? Waa kuwani dabaasha ciyaalka ciyaarsiiye maaragtay, ee markuu qofku uu liqi gaadho, maxaa la dhahdaa, swimming poolku ka soo saaree dib u badbaadiya. Marka inaan ummad inagu life saver unu ahaano horta waa wax ceebo laga xishoodo, waana wax murugo leh. Ninkani hadduu de garan waayo marka la hagaagsan yahayna inuu wax hagaajiyo, marka laga dareerana inuu nin gadabursa life saver laga dhigto oo laydhaa kala badbaadi meesha waa laisla dhammaanayaayo. Filka mar hore inoogu soo dhacday, mar labaad laakiin nagu dhici mayso. Mid kale, dagaalna mar hore inagu soo dul dhacay oo welibana la safanay, la kala safanay dadka qaladka waday, taasna mar labaad dhici mayso. Reerkaa Garxajis maanta Ilaahay ha ku guuleeyo, meel fiican bay ka bilaabeen. Waxaanan u yar raacayaa reer SSC-na. Anoo mar horena waan congratulate gareeyey, laakiin million times wallahi waxaan leeyahay congratulation. Waxaan loo daalin lama gaadho. Allah idinku guuleeyo mas-uuliyaddaas culus ood u dhaarateen baan leeyahay raggaa Soomaaliyeed ee walaalahaya. Inagay noqotay walaahi filimkan intaynu iska dhaafno kala qaybsanaanta iyo differenceskana intaynu halkaa iska dhigno, Waar nimanyaw, ninkii de isagu halkaa soo joogsaday xaqiisa raadsada, diyaar baa loo yahay. Maanta 95% qof walba wuxuu meeshiisa uga dhaarsan yahay in uu garab galo wixii xaqudirira ee diida in uu macnaha meeshaa lagu kala tegaayo sii joogo. Marka kubaddii agteennay taallaa, sidaan u laagaynina innaga inoo taallaa. Yaanan meesha tii inagu dhacday 91 iyoynay nagu dhicin haddii aynu nahay reer Awdal. Dhalinyaroyna, waa markiinii ka faa'iidaysta jaaniska, supportigana waad helaysaan. Intaasaan idin odhanayaa anigu, waayo waxay sameeyeen iyo waxay noo geysteen iyo waxay qabteen iyo dad un mar walba maaragtay ka hadli mayno, loomana baahna. Aniguba haddaan helaayo dadan ku shaqaysto oon ku shaqaysan lahaa, dadkan bay ka mid yihiin, laakiin innagay teena inoo baahan tahay. Wax nacayb la idhaayo, qabiil la idhaayo, iska qabsi ma jiro. Ilaahay baa inoo huyuliyey dhulka intaa laygina siiyey, bad iyo buur iyo bannaan iyo berri. Cid ma lihin anagu qori intaan u qaadanay guryahoodaan ugu tegnay. Waxaanu leenahay laakiin walaalayaalow, enough is enough. Waxaan hawada u marinayaa nimanka inamada dhegaysan doona siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda. Waxa weeyaan, waxaan hawada u marinayaa fariin yaroo gaaban oo dantooda ah. Waar niman yahow, filinkan gamekan labada dhinaca eed ciyaaraysaan intaad iska daysaan, walaalayaalow, idinkaa rag noqon kara, idinkaa madax noqon kara, idinkaa dhulkiina xakuman kara, idinkaa macdantiina la adduunka kula maaragta loolami kara, idinkaa dhiilal qabsan kara, idinkaa badab dhisan kara. War niman yahow, is aqbala, is aqbala oo wux uu nin samaystay uu asagu u soo daalay waan daafacayaada iska daaya. Horta siyaasadda haddii kaa xumaato waa mushkilad inteeda leeg. Imise sano ayuu nin sidaada ihi ku sasaban karaa ama ku odhan karaa wasiir baan ku siin, jilib hebel jilibkaagaa ka badan, jilib hebel jilibkaagaa ka fiican, jilib hebel jilibkaagaa ka lacag badan? War filinkaasi wuu soo dhammaaday. War siyaasiyiin baa tihiin, ragga kayrkiin maanta nin walba kursiguu u fadhiistay meeshii Ilaahay ku abuuray. Adiguna boqolaal sano ka hor baaba telin jirtood ahayd Adal Empire. War quwadaada dib ugu fiirso. Anigu inaan adig ku jeclaado qasab ma aha, adiguna inaad anigi jeclaatid qasab ma aha, laakiin waxa isu keen khasbaaya danta inaga dhexeeya, walaalnimada iyo wada deganaanshaha ayaa isku keen khasbaaya. In la kala duwanaadaana ceeb maaha, laakiin xaqiiqada halka loo socday wax ma wada rabnaabaa muhiima. Waxa weeye ka Awdal State iyo ka ninkan u shaqaynaya Muuse, dee waa dowladnimo meesha ma jirtee, iyo ka Muqdisho jooga, waxa ka wada dhexaysa dan qurahaata. Dantaa ka dhexaysa waxa weeye dad ayaad u dhaaratay, ballan u qaaday. Dadkii aad u dhaaratay ee gobollada wax miyaad u tartay? Wax miyaad ku celisay? Waxa maanta adoo cimrigaagii tegey oo ku socdo, maxaa la idhahdaa, 30 sano cimrigaagii ka mid ah cidlo ku dhammaatay, waxaad maanta u baryootamayso eed leedahay dimuqraadiyad baa dhacday, ood leedahay doorashaa dhacday, ood leedahay war hadduu rabo Muuse waddan xaajigaasi Faratoon oo dadkiisii tashadeen oo maamul goboleedka ay samaysteen ay u dhinteen, muu yidhaaheen waan keenayaa. Laakiin qisada ka dambaysa in Faratoon meesha lagu hayo miyaa taqaanin, siyaasiyiinta reer Awdalow? Waxa weeye lagu hayo inuu Faratoon halkaa joogo waa in caalamka lagaga iibsado adiga khayraadkaaga iyo badahaaga lagu xaraasho oo lagu qaato badroolka ay goboladaasi leeyihiin baa Faratoon in la keeno ku qasbaysa. Faratoon lamana jecla, horena looma jeclin, haddana lama jeclaa. Laakiin anugu haddii aan doonayo business inaan sameeyo, businesskayguna uu hirgalo, waxaan ka bilaabayaa ka businesska ii socodsiinayaan garabka gashanayaa. Marka dimuqraadiyadan aad sheegaysaan iyo waxan aad sheegaysaan waa business. War waxaa la rabaa badahaaga iyo buurahaaga iyo diamond iyo dahabkaaga iyo badroolkaaga inuu Faratoonno markhaati ka noqdo oo la yidhaha Somaliland baan nahay. Ila lama odhan karo group half Gabilay dega iyo Barbarana half degana, Hargeysana half dega ayaa xaraashaya macdanta gobollada Awdal. Cid ka yeelaysaa ma jirto. Marka waxaa laguu soo sameeyey Faratoon, waxaa laguu soo sameeyey siyaasi adig kaamida in la yidhaha 10,000 ku qaado, hebel ugu rid.
Waa adiga unbaa laguu socdaa. Kayrkaan Garxajis waa diiday, Dhulbahantana dhiig buu ka doorbiday. War adiga meeye markaa damiirkaagii inanka ree Awdalow, adu maxaad tahay ayaad u socotay? War 10,000 waa la helaa, shaqaa laga helaa, baycushtar baa laga helaa. War dhayman baa dhulkaaga ku jira, waa bilyaneer baad noqon doontaa, waa dhulkan adaa u talin doonaa, waar waxaad noqon doontaa Kuwait iyo Imaaraat iyo Baxrain oo loo soo shaqo tego. War pictureka weyn eeg, hebel ha eegin, waxa soo socda eeg. War markaad 70 sano aad adigu gaadhid, inankaagu gudnimada maanta 10,000 uu ku jiri doonaa. War maanta ayuu jaaniskii kuu dhow yahay, ka faa'iidayso siyaasiga ree Awdalow. Intaasaa idinku kordhinayaa, waa idinku dheereeyey, laakiin qadiyaddu way ka weyn tahay nin iyo shaksi, qolo way ka weyn tahay. Qadiyadeenu waa qadiyad ah 100-ka sano ee soo socdaa, 200 sano ee soo socdaa, madax bannaani iyo nin gobolkii uu ku dhashay siday Adal Empire uga talin jirtay inuu isaga ka taliyo, adduunku wax ka weydiiyo, khayraadkiisa isagu uu kala iibiyo, dowladaha tuu doonana uu la fadhiiso, tuu doonana uu diido, uu nin Soomaaliyana ahaado oo calanka Soomaaliyeed dugsanaya, gobol gobollada Soomaaliyeed ka mida uu ahaado. Haddii madaxweyne wanaagsan oo dadka caadil ah la helo, waa wax wanaagsan oo wada doonayno. Haddii uu Xasan sidaa uu ku wadayana, bal horta Xasan haba isuga ee Xasan qabiiladii ku soo jeeday Galmudug buu sameeyey, Hirshabeelle uu sameeyey, wuxuu u sameeyey ku doodayaa gobolladii ay dirtu lahayd ee Biyomaal, Shabeellada Hoose ayuu maanta ku gumaynayaa oo askartii ku laynayaa. Markaa madaxweyne Xasan ma aha maanta ahaan ee wuxuu maanta Xasan wuxuu isku qoray ama isagu u doorbiday inuu ahaado dealer dadkiisa wuxuu samaynayaa, ana dadkaygan wuxuu samaynayaa, laakiin Ilaahay baa Soomaaliya iga dhigay, Ilaahay baa calankaa buluuga igu hoos beeray, cidina igama qaadi karto. Isaga waxaa lagu siiyaa ama uu ku galaa guriga uu degan yahay ee Villa Soomaaliya deeq ka timi adduunka, wuxuuna ku helaa magaca Soomaaliya. Ana Villa Awdal State waxaan ku helayaa deeqdayda anoo joogo gobolka Awdal oy magaalo madaxdaydu tahay magaalada Boorama, magaalo madax ku-xigeenkuna ay Saylac tahay, Barkina ay tahay gobolka wax soo saarka ah ayaan ku helayaa oon deeqda ku qaadanayaa, wax soo saarkaygana wuu ii dheeraanayaa. Soomaalina way kala baxday, hadal uu weli mayna reer Awdalow. Ninka qoriga degta saarta haddaad ku faali weydin, muddadiinu idinkay oo isku jabtay. Waxaanan idiin sheegayaa wiilasha jooga ee u hadlaya gobolka eele waan bedelaynaa, ha dhagaysanina, waa la haystayaal weeye dadka gobolka joogi. Ilaahay ha ka xoreeyo, fariinta aan u dirayna Ilaahay ha ku anfaco. Waana idinku soo celiyey, waana mahadsantihiin, igana raalli ahaada.
Waan qaadanay. Maxamed Jaamac waa maqlayaa filaya.
Si wanaagsan waa Maydhano, ku soco. Kuma maqlo Maydhano.
Axmedo.
Ku soco, ku soco, haddaan ku maqlaa, ku soco.
Wasalaamu calaykum. Waa ninkaa lama maqle me inankii maamulayay me misana maale maqal miya?
Ma la maqlayaa? Hadda waa ku maqlayaa.
Si wanaagsan baanu ku maqlaa Khadar. Warda Maydhano, aniga lafteedu waxaan moodayay inay dhankayga tahay, moogta.
Wallahi call Bay qaadan.
Me.
Ha, waxaad samaysaa ku soco bal Maydhano, xoogaa bilaan tijaabinayna mar labaad, bal ku soco.
Anigu soo koobin si aan Khadar uga baxo waa la maqlayaa.
Ku soco.
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco Maydhane.
Waxa weeyaan miya meeshan hadal uu dhamaaday, hadal wax badan baan hadalay, hadal dambe uu dhamaaday. Nimankan waxaan wada yeelan karno weligeena wada yeelan mayno. War diintii islaamkaynu ku kala baxaynaa inaad in qowmuluud iyo wasakh iyo gidaafo dhowr ku jirta wada socon kari mayna inaad. Waxa weeye nimankan Gadabursi dadka xalaasha ah iyo quribaa maaragtay degta la saaranaya, waa lagu kala tegayaa meesha. No more. Haddii tole maaragtay in afka la isku macaaniyo waa dhamaatay. Waxaan leeyahay anigu gobolka Awdal baan dhex joogaa, intaan maaragtay 3,000 oo xabay rasaasta intaan buuxsanayo unbay ciidamada Gadabursigana la howlgelinayo unbaaban joogaaba meeshan. Ana waxaan ahay afhayeenka rasmiga ah ee Awdal State.
Sida tooskaana uga howlgeli doona buuraleyda gobolka Awdal. Warkaygu ma aha laablaabad iyo ka noqnoqod ma laha. Si cad baan uga howlgelaya gobolka. Gobolka ay dhexdiisana ka shaqayni doona haddii la yiraahdo. Noqon maayo nin dibadwareegkaa gobolkiisa, gudahaygaa ka shaqaynaya. Xabadda ay igu dhacdaan inuu ka dhex dagaalamayo buuraleyda gobolka Awdal. Waxa weeyaan xaqiiqada runtaa baynu isu sheegaynaa. Sabab aynu ku sii wada joognaay ma jirto, ma sii wada yeelan karno. Sidee bay ku dhacdaa in hore Gabile joogay in nin reer Nuura oo helobeyt ah oo maaragtay ninkii dhulka lahaaya inuu ku yidhahdo maaragtay waxaad ilaalin weyday odayaashii maanta dowlad hadlayay mashruuca wata? Siduu waajibka ma sideeba baaha Samaroon ninkii Gabile deganaaye maxaasa marcafane makaahil balahaa ay ugu yeelan waayeen maaragtay ugu yeelan waayeen saameyn? Sidee ku dhici kartaa? Adeerow, xabad baa inoo ballan, xabad baynu kala baxaynaa. Duulimaadka muhiim dhulkaaga haddaad dhulkayaga intaad ka soo gasho dhulkayaga, laakiin xoog baa kaaga saaran. Wallahi inaanan baryin, wabillahi baan ku baryin, tallahi baan ku baryin. Xabad baa madaxa laga gelinaya, sinkaa xabad laga gelinaya, xabad baa laga gelinaya madaxa. Iskama kaga celin kartid. Afar qof oo hareeraha baa kula dagaalamay. Xoogaa baahasa maro la idhahdo iyo jufo jufo kamid ah xaafad Nuur kamid iyo xaafad maaragtay kamid ah Maxaaqase ayay haayeen. In yaro kaba baahasa maro iminkii Gadabuursi oo dhan baa kusoo dhaqaaqaya, cagtaa lagu marinaya. Wallahi waxa weeyaan waa dhamaatay. Si cad baa loo kala baxayaa meeshan. Ha la diyaargaloobo. Qolyihiina qurbaha jooga is abaabula, gacmaha isqabsada. Dadkan horgollada ah ee doqmaha waa doqmo. Waxaan saatin iyo hebel kaliya minaw caley Saylici, dadkan halkaas waa dad masaakiin. Dadkan waa masaakiin. Meeshay nimagu jahaynaa bay maraya, waa la karbaashayaa. Xabaddu markay bilaabato dhexdiina waa ka socotaa. Maanta waa guul. Maanta waxaan halkan uga hambaleynaynaa nimanka Garxajiskan saaxiibada ahayn. Nagu de anagu iyagoo heega haystaa Twitter toban nimankii soo galay heego waa ka sifeyn. Maanta heego SSC na maaragtay way soo bikri jebisay, inaguna waanu ka helmi dhaleena oo marka aad baa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum, aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
War aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxay ahayd madhano, si wanaagsan baad u dhigtay adeer. Mid horta mid baa jirta, maxay ahayd dadka nidaamka Somaliland u shaqeeya ama nidaamka jeegaanta dadka u shaqeeya, waa inaynu horta mid ogaano: dadkaasi maaha dad qadiyad leh, maaha dad ma garanaysaa iyagu vision iyo aragti kale leh. Dadkan waxa soo korsaday oo nidaamkan waxa la sameeyaa markay nidaamkan markay shaqaaleysiinayaan, recruitment systemkooda waxa weeye waxay baaraan ka ugu doqonsan, moogtay, ka ugu doqonsan ee aan gulnimo kasta oo ay ku samaynayaan dadkiisa aanin ax ka oran karin, ee ma garanaysaa caada qaataha ee ugu doqonsan ee ugu damiirka liita kaasi shaqaaleysiistaan, moogtay. Marka dadkaasoo kale inaynu inagu ma garanaysaa waxba ka sugno maaha. Maba aragti iyo visionba male. Dee Sayid muxuu sheegi karaa? Maba ogaba, maxay ahaydaan waxa dhacaya mooga, moogta, oo halkay wax marayaan, xaaladdu halkay marayso mooga. Kuwa kale ee ka hooseeya ee la shaqaaleysiinayana waa noocaa dhabarka laga wada taabtay, layska jeegareeyo ee xaraaradooda la cabiro, kadib la shaqaaleysiisto. Waxyaabaha kale ee maxay ahaydaan Araweel ay aadka uga dhawaajisay waxaa ka mid a nidaamkan markii laga tago, maxay hadaanay in uu dadka dee cashuuraha intaynu aragnay ee laga tegay ee caadiga ayna aragno, waxa ka badan inta hooseysa iyo dealska iyo ma garanaysaayey sahaminta, maxay hadaanay macdanaha iyo sida uu dhulkaaga dhulkan la weynu dul fadhinaa une wax miinabaadhooyin baa dhulkan loo soo diraa. Shirkado maxay hadaanay laga leeyahay Taiwan oo wada black marketa ayaa dhulkan ka shaqeeya. Waad arkaysayna waa dhawid waxay sameeyeen, ma garanaysaa, ay buurta Siimoodi qolo Chinese ay usoo direen oo mashruuc bay qaadatay intii yidhaahdeen waxaan ujeedaa intii yidhahdeen exploration iyo sahamin bay sameynaysaa, bay qabcado dhan oo ma garanaysaa buurta kamid a intay gurteen oo ay yidhaahdeen waxaanu soo sameynaynaa testing iyo genesis iyo laboratory baanu geenaynaa, ayay ma garanaysaa la goosteen ay xadeen. Waxaynu ognahay shirkad yar oo Genel Energy iyo wax la yidhaahdo oo gebigeeguba habaan mantuuri waxba aanay ka jirin bay ma garanaysaa shidaalka oo dhan ay mas-uul uga dhigeen oo intaasoo milyan oo doolar intay ka qaateen ay yidhaahdeen maxay adaanay Somaliland oo dhan baad ka shidaalinaysa, geed kasta oo xeebtii Ceelgaal iyo meel kasta ma garanaysaa ayay hadda u soo socotay inay ma garanaysaa ka samayso inay maxay adaan production iyo exploration. Already way samaysatay oo blockskii wax kasta way samaysatay. Marka waxaa jira haddii aynu hadda ka taxadiri weyno oo ma garanaysaayey aynu maxay adaanay tallaabooyin Dee halkaa enough is enough aynu sameynayno. Waxaa jira intan aynu aragna iyo cashuurtan 150-ka milyan ee sanadka laynaga dhacayo, wax ka badan oo resources iyo khayraad oo dhulka ku jiro jan magaranaysa baa yaa soo socda. Niyow, markaad halgan u diyaar garoobeynina, dee taas waa waajibo inaynu magaranaysaay naf iyo maal iyo wax kasta diyaarino, nidaamkana samayno. Dee intaa shirarkii waxaa socdaan ka horna aynu inagu magaranaysaa dhalinyarteena Boorama joogtaa aynu diyaar garownaa loo baahan yahay. Waxaan ku xejisiinayaa, Allahu mustacaan, waxaan u malaynayaa sida loosoo kala horreeyey, bal Cabdiqaadir baan ku xijisiin, kadib waxaan ku xijisiin abwaanka adeer Axmed baynu ku laabanayna. Marka Cabdiqaadir, ku soco, ku soco maas. Cabdiqaadir, ma maqlaysaa?
Waa Cabdikariim imaada magaciisu, Cabdikariim weeyaan.
Cabdikariim, Cabdikariim.
Oo Cabdikariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan iga raalli ahaada, waan islaamayaa Gadabursi Raawdal. Kulley dad badan halkan Araweele iyo walaashay Fadxiye Siman iyo adeer Axmed iyo dhammaan intiina badankiina waan garanayaa. Akoonkii hore iga yar xidhmo kanaan kusoo galay maanta. Horta nimayahow, halganka qof walba meel buu dee kaga jiraayo. Baraarujin reerkeenu niyow malaha dabeecadaha aad ma wada taqaanaan tolkiin, inkastoo mediana joogno oo meel publica aan joogno, dadkeenu sidan kuma kacaan iyo waraysi ay dhegeystaan iyo waxaasi maaha. Balaayo in loo horseedo oo dhib la geysto ayaa qurux badan, oo kabacdi marka dhinaca lagaga soo bilaabo laysku wada raaco. Anugu wataan ka geyn waayey dee ilaa muddo badan baanu ka shaqaynaynaa howlaha noocaasa, waanu daalnay. Waxa weeyaan qofka biniaadankuna horta in la daalaana ma fiicno. Innaguna masaajido badan inaan dhisno weeyaanoo maanta kaarbade iyo waxbaa laynooga baahan yahay iyo lacagaha si fiican loo waxaynayo, ma garata, lacagaha in si fiican loo bixiyo oo dee ma garanaysaa madarasado fiican aynu dhisno. Haddii aan lacagtaa madarasadaha lagu dhisay aan la bixinin, sidee waxay noogu hirgelayaan maadarayaal? Eeg, waxaan isla fahano, kor iga fahma. Marka halkaasaynu inagu eeg waxaan leenahay inankaagu malcaamad kale kuu dhigtaa, madrasad kale kuu dhigtaa, maxaa kaa galay baynu wada leenahay. Toolkayow, arrinta aynu xoogga saarno. Iminka barnaamij baan soo wadaa anigu dhowaan, waana dhici doontaa kolley. Helsan meelo badan baan iskugu jirnaa, waanu ognahay. Adoo arrin baan soo wadaa, arrintaasoo ah waa loo jilib walba. Hadda baleeg, Ilaahay idankii shaksi keliya waxaa ka bixiya maxaa meesha, ma garanaysaa, dee xanaanadaa yaree reerkaa jilibkaa loo dhisay, reer walba jilib walba xanaano iyo masaajidkeygii wada socotaan ka rabnaa. Anigu wataan
Waa caadi, waa caadi Cabdikariino, iska bareed, waxba miskiinta nagu wareerino, filimkii wuu dhammaaday.
Ma sidaas ma dhamaatay? Waayahay Eelisan, waad isfasaxday. Waa nimay hor jilib walba lacag baanu ka rabnaa. Waxa weeyaan waa la bereerayaa, adduunyada waa la kala tegey. Waxa weeyaan in maadeerayaalow reer walba dhinaciisu u istaagay, laakiin hadday gacantu ina adkaato, dee calaacalkan inaga daaya, miidiyada ka baxo, seexda oo inaadan masaajidada galo, iska cibaadaysto, qur-aanka akhriyo, qowlka Ilaahay akhriya. Waa wallaahi bilaahi tallaahi wayse ahayn maalin walba beijkan furoba cabasho ree Awdal, ree Awdalow, ree waa ree Awdal ma lihid keligeed, dhul badan baad leedihiin, dhulkiina sheegta. Waxa laynagu koobay imika waaba laga tegay Awdashi gobolka yaraa Booramaa laynagu koobay. Qariiradan inigu aad ku taagan tihiin waa tii 60kii wax lagu kala qaybsaday. Awdal region, Awdal baa la odhan jiray. Iminka laakiin Selel, Gebile, Awdal baa jirta. Dee dhulkiina caadiina adan u magacaaba, salla calay, inagana daaya, reer keliya haynagu koobina, meel keliya jilib bayna deeqin. Magaalada yare Boorama lagu soo wada cararaya. Waxaana weeyaan biliis aan biliis dadkeenna qurbaha jooga aan isliistayno, lacagaha sida ugu dhaqsaha badan la bixiya. Wallaahi bilaahi tallaahi dhaar.
Maya, in yara kaa dhex galo, in yara kaa dhex galo, halkan in yar yar xidhamayga. In adeer, adduunkan horta isbedel baa bilaabmay. Soomaali waqooyi wixii laisku oran jirayna maanta waa la kala tegey. Alxamdulilah, Sool baa inoo bilowday. Wallahi wa nacam, wax aynu 32 sano waxa laynagu hayay baastoolada carruurta, waxaa laynaga dhigayay inaynu nahay dad ummad dhan oo maad aragtay wax kasta, nacam, dee dowlad adag, ciidan adag, wixii ma jirto. SNM waxay inagu haysay 32 sannadood baastoolad maran, tiina way fashilanto, Sool baa fashilisay. Maantay noqotay. Maanta waxaynu u baahannaho keliya.
100 qof oo qurbaha jooga. Awalba waxay Awdal ku sarfeef garowday 32-ka sane ee magaca dowladnimo magac dhursa laynaga saarayay, waa lacagta qurba jooga u diraan waalidiinta iyo walaalka meesha jooga. Maantana waxaynu u baahannahay 100 qof oo min $1,000 bixiya, waa 1 milyan. Intaasaynu ku kala tuuranaaba meesha, wax weyn ma aha. Marka don't worry, calaacalkii ugu dhammaaday, wax baan u baahannahay.
Inaadeer Eelsane, aan kaa dhex galo, aan kaa booba, geesi lama gaagixiyo, afkaan ku qabtay. Waxa weeyaan annagu September dhowr iyo tobankeyga ama 20-keyga annagoo dhowra waan tegaynaa. Hadda kadib haddii nala odhan jiray ilmaadeerayaal qurbahay ka qayliyaan, wallaahi bilaahi tallaahi, magacaygu waa Barme Cabdikariin Cumar Xuseen, bar baan ku magac dheerahay. Anaa tegaya, liiskayga iyo magacyadeeda way hayaan. Haddii idoor iyo de iyo sirdoonka Boorama u shaqeeya, hadday wax iga qaadayaan, aniga codadkaygii horena way hayaan. Waxase weeyaan ilmaadeerayaal, cabashada inaga daaya, lacagaha bixiya. Aniga Ehelsanay diyaar baanu ahay lacag waxa, wallahi waana baxayaa, lacagna diyaar baanu ahay anu. Waanad mahadsantiin, ku socda ilmaadeerayaal, intaasaan usoo galay, calaalkan yarayno.
Aad baad umahadsantay Cabdikariimow, si wanaagsan baad u dhigtanaada. Hadda waxaanu siinaynaa Abwaan. Abwaana, ku soco, kusoo dhawanaada.
Maxamed, waad mahadsanta. Adeer miyuu hadlay? Adeer Axmed balaahisaa iga horreeyey.
Adeero u hadlay, ha, waynu ku celinaynaa laakiin.
Waa hagaag, waa hagaag, waan mahadsan tahay. Aad baan idiin salaamayaa reer Awdal. Allah idin guuleeyo. Dad qiimo badan, ehlu karaamo ah oo runtii aan jecelahay weeyaan. Waxa weeye ummad Soomaaliyeed oo xadaariyiin ah, taariikh fac weyn leh, aad iyo aad u goba. Laba qodobba waan odhan. Horta walaalkayga hadda iga horreeyey intaanu ka gaagixin hadalkiisa, kelmadda horta dhulka baan midh ka odhanayaa. Cabdikariinow, kelmaddaa dhulku walaal in adiga qura Boorama lagugu koobo ma aha wax iska yimid. Waxayd istaraatiijiyad SNM bay ahayd. Booramana keli kumaaha, xitaa reer ST sidaasoo kale weeyaan. Weli miyaad maqashay iyadoo lagu leeyahay reer Sool mooyaane? Miyaad maqashay iyadoo laleeyahay reer Sool, reer Togdheer iyo reer Sanaag? Miyaad maqashay? Togdheer gobolka laydhaah, Burco caasimadu waa waad ogti, waa magaalada ugu weyn, magaalada labaad ee ugu weyn uguna dadka badan, deegaan intay xukuntana ugu weyn ee ugu ballaadhan waa Buuhoodle. Weli miyaad maqashay dadkaasoo in reer Togdheer in lagu tilmaamayo? Sanaag reer baab keligii 60% dega, haddii walaaladii lagu darana 70% bay noqonaya. Weli miyaad maqashay iyadoo laleeyahay reer Sanaag? Waay reer Sool keliya reer Sool loogu kooba, haddana loo sii durkiye loo yidhaahdaaba Sanaag, Sool bari loo yidhaahdaa? Waxa waa istaraatiijiyad xadhag xidhan weeyaan. Beentaas qorshay ku fadhidaa, saasaa la isugu soo dhiibay. Waxaa la doonayaa qofku ugu dambayn sida lagugu celcelinayo inaad dareentid oo lagaa dhaadhiciyo inaadan Gabilay lahayn, oo aanad Wajaalo lahayn, oo Arabsiyo lahayn, oo Bulaxaar lahayn, oo anigu aanad Togdheer waxba ku lahayn, oo Sanaago 70% aanay waxba ku lahayn. Waxaan waa qorshe, waa istaraatiijiyad wey, deganayd wey, waa la raacaya. Laakiin bulshadeenna un baan ogeyn oo ku baraarugsanayn, iska daacad ahayd runtii. Marka taa horta waa inaad fahantid. Marka dambe waxaa la rabaa in lagu gaadhsiiyo stage iyo marxalad aad sheegan weydid dhulkaaga, aad ilowdidba, oo aad hadhatu kusoo koobantid Bowrama, anagoo kusoo kooban Laascaanood, oo lagu yidhaahdo balaag wiilka reer Sanaag ee Warsangeli oo 60% gobolka Sanaag iskale. Waxaa lagu odhanayaa reer Baran. Magacii Sanaag xitaa looma ogola, waxaa lala odhanaya reer Baran baa lagu odhanaya. Wax ciyaar ciyaara maaha. Ideologyga waa in lala dagaalamo si buuxda, waa in loola dagaalamo. Taasaan ka odhanaya dhulka. Tan reer Awdal, halganka reer Awdal halgan xalaala xaq ku taagan weeyaan. Waa kaa SSC oo kale, waanu guulaysanaya, laa shakka wallahi inuu guulaysanaya. Waa guulaysanaya. Wuxuu u guulaysanayaa, wuxuu ku dhidban yay xalaal mirad buu ku dhidban yahay. Wuxuu ku dhidban yey oo uu ku yimid dulqaad soo raagay buu ku yimid. Wuxuu ku yimid war walaalow, waxa aynu wada yeelanno, kula yeelan wada yeelan mayno.
Haddaba aynu kala yeelanno, kala yeelan mayno. Haddaba leeg, war aynu wada tashanno, war wada tashan mayno. Waraynu wax wadaagno, waxba wadaagi mayno. Dee waxayga iidda kuu dayn maayo. Haddeeg baashu markay sidaa gaadho, reer Awdal Ilaahay baa xaqu siiyey iyaga iyo ummadda kale Soomaaliyeed ee halkaa joogtaba in ay xuquuqdooda ku dhacsadaan by any means necessary, wax walba oo suurtagala ay heli karayaan. Ilahay baa xaq u siiyey, xaq baa Ilaahay u siiyey. Hadday hubkooda qaataan, wax xuquuqay leeyihiin ay ku ilaashanayaan, waa milgahooday dhowranayaan. War cashuurtayda dee iidda, haddaanad ii daynayn dee igu soo celiya, wax igu qabo, kugu soo qabo, kugu soo celin maayo, kuuna dayn maayo. Sida ayaxaan ku daaqaya, horumar kuuma ogeli, awood qaybsi kuuma ogeli, waan ku milgatirayaa. Khadku inaga go'ayaa walaal helsanay, khadka inoo hagaaji kole dhankaysaa tusaya. Marka waa guulaysanayaan. Waxaa ugu ayaan daran rag, waxaa ugu ayaan daran nin yidhi waxaan aniga ii qalmin ee aan ii cuntamin ee aanan yeeleen baan dhigay ku dayaya. Kaasaa rag ugu ayaan daran. Waana aragtida SNM maantan halkay taagantahay waad aragtaan. Waxaa hal godob waxaa ku raray guuldarrada siyaasiga ay maanta ku jiraan, go'doomka kooxda ah Calan Casta iyo Heegada waxaa ku raray jabkaa siyaasigaa gaadhsiiyey, sidaa u fool xumeeyey, go'doonka geliyey, wax kale maaha. Waxay ahaayeen duul yar oo qowlaysataa oo ku heshiiyey inay ummad Soomaaliyeed dulmaan, walaaladood dulmaan. Qorshahooduna hirgeli maayo, lianna ma hirgalo, ma hirgalo qorshaan helay u noqon hadaf xalaaleed. Hanti uu nin leeyahay qofkii halabsadaa eed, hanti uu qof leeyahay ninkii halabsadaa eed. Iyagoo hantaa hadhubla ah oo wallaahi guul daraystay bay siday uga baxeen Sool bay Awdal looga baxayaan. Waa shakilaan weeyaan. Ifafaaliina waa muuqda gugan sanadkanna. Anigu way fafaalo qurux badan baaban ka arkaayo. Sanadkani waa gobay sano labaad, sanadkii qiimaha badnaa ee Soomaalida u curtay ee la odhan jiray gobaysan. Horta waa 100 guuradis, waxaan jeclahay waa dhow 102 sano, 103 sano meelaha weeyaan. Waa sanadkii u horreeyey ee la iba furay mashruucii ugu weynayd ee Soomaali isku tashi ku dhisato intaan taariikhda ku hayno, oo awoodda Soomaaliyeed hadday wax u qalab qaadato muujinayo dekedaa Garacad weeyaan. Waa astaan nool. Waa sanadkii ugu horreeyey intaynu ognahay cadow Soomaaliya dhexdeeda ka dilaaca kii ugu xoog badnaa uguna xumaa oo dugaagaa dhigmiratada ee Al-Shabaab, ummadda Soomaaliya iyagoon cidna garabsanayn shacab Soomaaliyeed intay dareereen ee qoriga kala hortageen. Taariikhdaana Hiiraan baa inoo bilowday walaaladeen, iyagana laha guulay. Waa sanadkii ugu horreeyeyoo intaynu hadda taariikhda ku hayno dowladahan casriga ah ama statetadan modernka ee casriga ee Soomaalida u hana qaaday la dhisay state iyo dowlad aan wax haba yaraatee saamayna ama contribution ha ahaato dhaqaale ama wax ha ahaata muxuu aha mugdhig dhis aqooneed ama taakula kale ha ahaatee oo dibadda kaga yimid, hay'ada kaga yimid, dowladda dhexe kaga yimid, iyadaysan jirin in ummad Soomaaliyeed intay zero wax ka soo bilaabaan inay isdifaacaan oo maamul dhisan karaan, reconciliation iyo dib u heshiisiin iyo xallin khilaafaad samayn karaan, isla mar ahaantaana shuruucdii iyo qawaaniintii ay ku noolaan lahaayeen, ku kala badbaadi lahaayeen, walaalahooda deriskana kula noolaan lahaayeenna ay dejistaan. Taasna wataa maanta in Laascaanood ka dhex arkano. Intaa iyo in ka awood badanba Awdal way leedahay. Dalxiiskii bay leedahay, oo dekadii bay leedahay, oo buurihii bay leedahay, oo macdantii bay leedahay, oo xoolihii bay leedahay, oo beertii bay leedahay, oo aqoontii bay leedahay, oo human capitalka dhex yaalla gobolu dhex yaalla ma jiro, ma jiro gobolu dhex yaalla. Way ku filan tahay taladeeda, 100% bay ku filan tahay. Ilaahayna waa ku guuleynaya. Garabkiinaanu nahay, ummadda Soomaaliyeedna waa garabkiina. Intaad xaqa ku xaqiina raadacaynaysaan, garbaadna u laadihin. Guulaysta, Ilaahayna ha idin guuleeyo. Waan salaamaya, waa yar dheereeye.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Abwaanow.
Si wanaagsan baan aad u dhigtay. Allah.
Abwaanka waxa weydiin lahaa su'aal. Abwaan, waxaa la sheegayaa in odaygii meeshan baarlamaanka looga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka ee maalinta dhaweyd magaca beenta sita, in maxay hayd uu la hadlay ismada dhaqanka SSC, uu ku yidhi ciidanka waan guranaynaa, care Isaaq baa la geynayaa, laakiin idiguna ha ku dhex milmina dagaalka u dhexeeya dowlad iyo dowladna maahay waxaan meesha ka jira iyo muxuu ahaa Garxajis. Arrinkaa maxaa ka jira, walaal?
Hal sanay walaal, waad soo koobayaa. Horta dee ninkaasi waad og tahayoo awalba maqaarsaar buu ahaa. Ujeeddada weyneed halkaa loo keenayna waxay ahayd ninkii isagoo shalay maxbuusa Laascaanood inta la qabtay bannaanka la dhigay ee yidhi wari sii daaya, waa iska tegayaa. Kuwii ka awoodda badnaayee hogaamiyaasha ciidamada ahaana xabad shafka lagala dhacay, la cayrsaday, waa la ogaa inuusan Sool waxba ka bedeli karin. Marka ujeeddada loo keenay maxay ahayd? Ujeeddada loo keenay waxay ahayd ninkani wuxuu ahaa qalin la doonayay in wax lagu xado, lagu duudsiyo xuquuq ummadeed. Xuquuqda ummadeed ugu horreysay horta lagu duudsinayey kow Garxajiskaa ka mid ahaa, oo arrimahan doorashada in loo adeegsado oo noqdo dubbe ama ul lagu dhangadeeyo beelaha sharafta badan ee Garxajis iyo walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee nidaamka weli xandaabkiisa ku guda jira. Arrimahan waa jiraan, walow waanay in badan soo shaabixin. Bal Maxamed Cilmina waynala joogaa, kolley wuxuu ku dari karo, laakiin arrintaa hadalkaas waan maqlay inay jirto oo nimankani de sidoodaba adaa sheegayo dee baaskoolo madhan bay dadkan ku hayeen, dhafoorka kaga hayeen. Marka baaskooladii labadii midhi ku jiray dee waa kuwa xaggan Gooja Cadda ku riday, qorigu waa ka madhanyay. Marka dee laba baaskoloodoo madhan oo midna Awdal, saddex baaskoloodoo madhan, midna Awdal ku jeediyaan, midna ku jeediyaan Burco, midna Sool ku jeediyaan, ma hayaan. Marka kulle haddii cid baaskoolada madhan lagu xuuqinayo, de hal meel ha lagu xuuqiyaa laisleeyahay baan umalaynayayo, meel bay wax isugu lagu duwayaan, waayo wax kala qaybsama ma hayaan. Maalintay dagaalkaasi bil socday ayuu Muuse bilaabay inuu dabdamiska qaado oo muxuu ahaa asluubta qaado oo taraafiga qaado. Markaasuu haddana ku simi waayey oo yidhi tolaaye. Markaasuu maleeshiya beenaad urursaday, carruurtii oobjacda Dararweyne lagu ciyaarsiiyey, ee waraabaha iyo Cali Harti ugu geeyey muxuu ahaa Gooja Cadde. Marka waa nin caynkaasa. Marka wax walba waa ka suurtoobaysaa, wax walba waa ka suurtoobaysaa. Arrintaas way jirtaa, wayna u badan tahay sida wararku sheegayaan in qorshuhu sidaa yahay.
Okay, yaa ku xigay Hodaney?
Wuu mahadsan yahay abwaanku, aad baan u salaamayaa. Walaal, waxaa ku xigay adeer Axmed baa ku xigay, kadibna waxaa ku xigi doona inanka Maxamed Cabdi ay ugu qorantay.
Adeer, aad baan idiin salaamaya mar kale, Hodan.
Adeer Axmedow, Axmed adeer, 10 seconds keliya. Laakiin su-aashii jawaabtii abwaanka raacinaya, laakiin cidna kama dhegeysanayso. Hadduu xataa soo waco, waan maqlay, aan uma hubo oo xataa proposalka keeno, cid ka dhegeysanaysaa ma jirto. Ninkaas waa kaadh gubtay wey. Ku socdo adeer, raalli. Thank you.
Aad baad u mahadsan tahay, raalli waanahay. Hodan Cumar, adeer, aad baan kuu salaamay, adigaba kuma moodaynin, marka Hodan oo kale un baan moodayey, raalli ahaw.
Waan kaa qaaday adeer, aad baan ku salaamayaa, waan ku faraxsanaya aragtidaada, aad baan kaaga qaaday adeer, soo dhawow.
Marka adeer, mid baan idiin sheegayaa dhalinyarta reer Awdal iyo inta Soomaalida meesha ku jirtaba. Horta reer Awdalow, aqoon baa laydinku tuhmaa iyo xadaarad. Marka wax kastoon doonayno oo rabno waa inaan aqoon iyo diblomaasiyad iyo xadaarad ku hadalno, hadalkeenna oo ka bannaanaado kelmado gefa inaan inagu nidhaanoon cid xagxaganoon ama cayno. Waa arrinkaas waa iga dardaaran. Ta kale waxaan idiin sheegay, had iyo jeer waxaan idin tusi taariikhaha runtaa ee inaad ku xisaabtantaan ah, kunana doodaan kuwa inaga midka ah.
In la doodo anuu horaan usoo dooday. Tii abwaanka horta aan yar raaco. Waa run, Gabiley anuu kama reebo toodeenna. Gabiley waa meel aan leenahay, waayo waan idiin sheegaa weliba Awdal goortii la kala gooyey waan idiin sheegaa. Awdalba waa la baabi'iyey dowladdii Ingiriiska, waan idiin sheegay. Dagaalkii labaad ee dunida Saylac baa la baabi'iyey, magaceennii Awdal baa la baabi'iyey, dalkeennii baa la kala gooyey, qayb baa Etoobiya la siiyey, qayb baa la problemkaayoo dhan wuxuu nagu dhacay dagaalkii labaad ee dunida markaan kasoo noqonay. Waxaana la inagu erinayey wadaniyad iyo xadaarad iyo ilbaxnimo iyo dowladnimo, waayo dad dowladaan ahaan jirna. Run waxaad dooni kartaan heshiiskii Ingiriiska iyo Xayle Salaase galeen before intaan ugaaskeenii la xidhin. Ugaaskeenii sababay loo xidho waxaa ka mid ah reserve area markii la bixinayay, halawo la siinayo Etoobiya, waa diiday ugaaskeena, ugaas Etoobiya. Maanta maxaa inagu dhacay marka? Waxaan kuwii jaamacadda Camuud haystay baan anigu la hadlay. Waxaan ku yidhi, war Camuud uun maxaa Boorama uun jaamacadaha looga furaa? Maxaad uga furi weydeen Quljeed mid? Maxaad Boon uga furi weydeen? Saylac baa u baahanba dhulka degaan baa lagu ilaaliyaa intay dadku ka soo cararayaan nolosha. Maad halkaa samaysaan? Maad Saylac jaamacad ka samaysaan amba Lughaya? Nooguma jirtaa layguri qorsha meelaan Boorama ahayn inaan high school iyo jaamacada ka dhisno nooguma jirto, planificationka iyaga kuma jirto. Waa kuwii meeshaa jooga, waana run xaqiiqa weeyaan. Yaa diiday? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Awoodda laynagu qabsaday keliya maaha, waxa laynaga xirxiray adduunyadaa laynagu diray. NGOska Wargeysa jooga dhammaan Gadabuursaa geeyey, reer Awdal baa geeyo, Booramay joogayeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa waraqad u qoray. Waa karayaal uu nool yahay, weydiiya. Cabdiraxmaan Cali wuu nool yahay, weydiiya. Labaduba madaxweyne ku-xigeen bay u noqdeen ninkaas, weydiiya. Labaduba way nool yihiin maanta, cidna been ka sheegi mayno. Suleymaan Axmed Guuleed weydiiya, ninka eela haysta weydiiya. Intaaba waa la hadlay iyaga. Kuwan jaamacadaha kala hadda waa kuwaas. Cigaal wuxuu naga mamnuucay NGO-yada, isagaa qoray oo wuxuu yidhi mas-uul kama nihin securitygiina haddaydaan Hargeysa imanin. Waa magacaa Somaliland baa laynagu qasbay wey, ayaa lagu kaxeeyey NGOskii annagu aan keensannay. Waxaynu nahay ummaddii ugu horreysay ee takhtar hagaajisa Soomaaliya dowladdii Soomaaliyeed markay burburtay. Jigjiga iyo Jabuuti iyo meel walba waa looga imanayay, waayo ballankii takhaatiirtaasi qaadeen bay ahayd qofkii Soomaaliya ee soo gaari kara in la daweeyo, laakiin dadka reer Boorama in la daryeelo la daweeyo. Saas baa wixii oo dhan waa laynaga qaaday. Shirka dadkii dawooyinka inoo keenayay oo dhan waa la qaatay. Airportkeenoo shaqaynaya ayaa waxaa lagu xidhay dekreeto madaxtooye waxa la yidhahdo Cigaal soo qoray. Airportkeenna Maxamed Xaaji Ibraahim baa Cigaal baa xidhay, dekedaheennana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa xidhay. Qoraalladaasaa lagu xidhay, waa qoraal weeye. Beenta laynoo sheegaya maa Lughayuu dhagax dhigay baa layna yidhi Siiraayo. Anu maalintaa waan ka hadlaa, haddaad doontaan waad ka heli karaan malaha YouTube-ka haddaan la xirxirin oo laga daliid garaynin. Annagu waan ka hadalna haddaan Awdal State nahay, waan ka hadlay waagaas. Dhagaxuu Lughayuu iska yaalay, laakiin maxaa lagu dari doonaa? Waxba laguma dari doono. Siiraayo muxuu keena? Waxba ma keeni. Caqli xumada kuwaa ninkii marka dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka jajabay oo ku Lughaye yaala yidhi kana waan idin siiyey, kuwii ka yeelay bal ka warrama caqliga ayaa waa kuwa idin matale ee siyaasiyiinta idin matalo wey. Gabiley annagoo ku dacwina oo doonayna oo Awda in lagu daro rabo ilaa Arabsiyo, xadkeenu wuxuu ahaa Geed Deeble meesha la yidhaha biyaha looga qaada Hargeysa, waa meeshuu Ingiriisku inoogu yimid. Yaa degan halkaa?
Ee dadka kale garan maysaan, waxa dega niman reer Maxameda oy ka mid yihiin reer Xaaji Daahir Awcilm, halkaasay degan yihiin. That's their home. Maantana shaqo kuma leedin baa layna leeyahay. Marka annagoo dowladdii Soomaaliyeed la dacweyno, maxaad nooga reebteen leh, ayay jabhadihii xoogeysteen. Waa sidaas bayna dowladdii Soomaaliyeed ku burburtay. Dacwadeenu weli waa bandhig, ma dhammaanin. Dhulkeennii waan rabnaa, kamana hayno. Wajaala innagaa iska lahayn, cidbayna lama lahayn. Anigu weliba markhaatiga nool baan aqoon karaa, waan tegi jiray anuu dhulka Wajaalada, waan tego, tagta bara badan baabay ugu cuntay, meelo makhaayadaha la seexan jiray. Marka weliba anugu weliba haddana dowladda Jabuuti u shaqeeyaan tegay anigu. Marka waxaa laynoo geystay qalin baa laynoogu geystay. Dadka u shaqeeyana eega haddaba ay shaqaysiistaan. Yaa qalin yaqaanoo dowladda ku jira? Yaa fahmi kara qoraalkooda? Oo Cali Shire ninka la idhaahdo, wasiirka maaliyadda oo waa professor, ninka jaamacadda Hargeysa haysta Bulxan la idhaahdo ee inacaaya ee buugaantiisii baran ka saarnay adduunyada, buugaan uu qoray ninkaasi baan ka saarnay adduunyada, intoona akrinay baan u qornay adduunyada. Isagana waxaan u qornay warqado. Hadduu ka saar, waa laga saaray, ma yaalla librariyada adduunyada. Ninka Booba la yidhaahdo ee isna qoraalka qore ee odayga weyna, waxaayoo dhami waxay sameeyaan iyagaa taliya oo waxa laynagu haysto qoraa. Aqoonyahan reerkeenoo fahmi karaa ma joogaa meesha? Masaajin baa fahmi miy? Iyaa fahmi karaa? Ma fahmi karaan, ma garan karaan waxay qoraan nimankaasi, ma garan karaan. Inta aan ku noolnahay waxa weeyaan kuwa iyaga dibadda jooga. Hadeer baan idiin sheegay, inta Awdal State joogta dibadda ee Gadabuursi dibadda joogo ixtiraaf ma gaari karaan. Dibadda annagaa kaga adag Somaliland. Bayna idiin sheegi maayo, waan ka adagnahay annagiyo nimankaa Dhulbahantee. Meeshay yimaadaanba waan joognaa, warqaday qoraanba waan ognahay, warqaday qoraanba annaguna waxbaan ka qornaa. Waxba ma qaban karaan dibad marka la joogo, laakiin gudaha waxay kuwa aan macno lahayn ayaa u shaqeeya, garasideeda lahayn ayaa u shaqeeya. Qaarna baasaboorraa lagu sasabtaa Jabuuti laga siiyo, iyo maba dhoofaan bay. Maxay ku falayaan baasaboorrada? Maxay ku falayaan? Marka waxay nahay waa kaas, ma la ogolaanayo. Annaga nama haysanin nimankaasi, innaga waxayna haysay dowladdii Tigreega iyo dowladda Jabuuti. Dowladdii Tigreegu way tagtay, waxay nagu haray dowladda Jabuuti ay nagu hadhay. Dowladda Jabuuti siyaasiyan wayna curyaamisaa, waxayna laaluustaa kuwa innaga inaga mid ah, weliba salaadiin u badan, kuwa siyaasiyiin u badan. Meel walba wax magaratadeenna ayaa wax loo dhiibaa. Waxa wasiir noo ah kii shalay lahaa Ismaaciil Cumar Geli badduu inoo macaanaynaya, badda ayuu inoo macaanaynaya, waa madaxweyne wanaagsan. Biyihuu keenay ee Etoobiya laga keenay ee lacagta uu ku bixiyey aaway? Ma soo gaarin Jabuuti, ma soo gaarin. Maxaa dhacay? Ma garanayno. Marka waa ummaddaa weeyaan, ummadda camaynaysa ayaa inaga meel walba mas-uul inooga ah, inagana turjunta. Ree Awdal, markaa caqligeenna iyo cuquunteenna intoon isku geysano, weliba dhalinyartiinaa wax baratee Boorama joogta, idinsuorsaniga waxaad ugu leedihiin tallaabada aad qaadaysaan inaan la socdo oon adduunyada idinku qayliyo oon adduunyada tuso sidaa SSC ba samaynaysay. SSC kuwa dibadda joogay kuwaasna hawshay wadeen, kuwana dibadday u sheegeen adduunyada.
Adeer muu hadlayaa? Waxba maqlee.
Haa, wuu hadlayaa, dhega oo soo noqo.
Ilaa ay keeneen, ilaa ay UN-ka la geeyey qadiyadoodii, waa aqoonta dibadda. Annaguna kuwaas baan noqonaynaa, waan wadaynaa. Laakiin idinka waxaan idinka rabnaa dhaqaaqii gudah oo salaadiintiinana qasabtaan. Suldaanku ma dhaqaaqi karo, 2013 suldaan baan annagu la hadalnay, Ilaahay khayr ha siiyo. Wixii wanaagsan anu waan ku ammaanaa adeeray dadka, Ilaahay khayr ha siiyo. Suldaan Saleebaan oo oday weyna oon anugu aqaanay, oy aabbahay isku daahaayeen oo weliba isku ahayn, aabbahay saaxiib ay ahaayeen. Aabbahay iyo Suleymaan meel waxaan u malaynayaaba inay ku wada dhasheen meelaha bankaas Harawe, saaxiibna way ahaan jireen. Waan la hadlay, waa kolkii 2013 Saylac laysku haystay. Waxaad ka markhaati tihiin Suldaan Saleebaan inuu Saylac dhex joogo, uu yidhi halkanaan ku dhimanaya. Gebuursiisu Saylax laga rabo wax dhimashaa iiga habboon inuu lahaa. Waad maqlaysa. War haddaad la hadashaan idin diidi maayaan run, oo qancisaan oo tustaan dhulkiinu siduu u wareegayo. Laakiin idinku markaad xagxagataan, maxaa kaloo dhacay? Cabdiwaraabe iyo Muuse Biixi iyo wafdi ay wateen Boorama sow lagama masaafurin oo salaadiinta caruur tega ma oran? Dhalinyar baa tidhi markaa caruur tega ku yidhi, nin kastiba adeerka kuwa waa u teginaya. Maalintaa waan guulaysanay, laakiin dabadeed aawe? Maxaa dhacay? Dhalinyartii baa la iibsaday. Kuwii waagii sidaa sameynayay ee odayaashaa qasbay ee hawshaa kiciyey ee Saylac tegey ee ku qasbay inay tegaan salaadiin fara badan, kuwii baa la iibsadoo la xaraashtay. Yaan laydin xaraashin. Markaa lacag macna ma tarto, sharaftaa wax tarta, qiyamkaa wax tara. Adeerkaa wuu rabaa, suldaanku wuu rabaa inuu sharaf yeesho, uu qiyam yeesho, uu qurux yeesho. Laakiin goorma? Waa goorma? Markaad idinku hareera joogsataan wey. Waxaa Sool ku kacday ee ku hagaagtay dhalinyartii intay kaceen bay yidhahdeen siduu garaadkaygu dibadda u jooga? Kii Hargeysa joogana kaalay bay ku yidhahdeen, wuu u tegey. Kii Hargeysa joogay baa Afrika u noqday afayeen ee la shaqaysanaya Muuse Biixi baa afayeen u noqday. Waad samayn kartaan idinku run. Odaygu meel ma tegi karo, jaha uu dhaqaaqoon idinka ahayn male. Laakiin markuu adiga been kuu sheego, kulaa adeer baan ku ahay, lafeblaayaan isku nahay, halkan hebel baa inoo jooga, eed haya tidhaahdo, kolkaasayna waxba kuu soconeen. Laakiin haddaad tidhaahdo hebel halkan uu shaqo keen, waa madaxweyne iyo wasiir iyo baarlamaan iyo xildhibaano iyo wax walba waad noqonaysaa. Bal waxaad eegtaan Boorama xildhibaanada jooga ee meeyarka iyo waxa yaa haysta kuwaana. Waxaa haysta wasaaradda arrimaha gudaha ee hoostagaa. Been yaa laydiin sheegay, waa la doortaa baa la yidhaha, laakiin constitutionally sida dal u qoran, sharciga meesha u qoran, waxaa xakuma ninka la yidhaahdo Ina Kaahin. Waxayna hoos tagaan kolba ninkii governorka. Waa lay doortay, waxaas ma jiraan. Hadday yidhahdaan waa la xidhayaaba. Anaaba idiin sheegaya run, xaqiiqadu waa sidaas wey. Waxaad xor u leedihiin ood samaysan kartaan habay yaraatay ma jirto. Marka taa intood ka fikirtaan caqligiina iyo aqoontiina, dhalinyarta Boorama joogtay, Awdal dhammaantii joogto, kuwa Gebila jooga, kuwa Wajaale jooga, kuwa Saylac jooga, kuwa Ruqayo jooga, kuwa Boon jooga, kuwa Qulje jooga, kuwa meeshaa jooga, Xeego jooga, kuwa maxaa la yidhahdaa dee meel walba Dila jooga, maxaa Burdixaaxda kuwa jooga. Waa dhul barwaaqaa. Dhulka ay rabaan bay ka mid tahay Burdixaaxda iyo dhulkaa maydaan marin. Ninku dhalinyar baati, waa dhul masnaa oo dhul beereeda oo biyuhu ka goyn oo qurux badan ee halkaa iyo caada Lughaya halkaa ka gal. Marka waxaa laydin diidaya laydinka dhacayba waa waxa weeyaan. Marka hawlihiin dalkiina gaajoon maysaane, beerihiinaad qodanaysaan oo barwaaqaad galaysaan oo kalluunkiinaad keensanaysaan oo baayacmushtarkiinaad galaysaan oo waad dowladdiinaad dhisanaysaan. Markaa ninba meeshuu gali karuu gale. Dhalinyaroy, dhaqaaqa oo kaca oo isku tiirsada oo isdoona, insha Allahu tacaala. Salaadiintu meelna ma mari karaan. Idinkaa u sahlaya suldaanku inuu idin iibiyo, idinkaa u fududaynaya. Markaa waxaa ka bacda, I'm very sure, waan hubaa, maanta waxa ugu weyn salaadiinteena Suldaan Saleebaan, oo weliba sidii orodkii lahayn iyo dhaqaaqii lahayn inuuna idinku diideyn baan hubaa. Haddaad u tegtaan ood idinku wax saxa ula tegtaan oo idan kala furfurmi karayn, inuuna idin diideyn baan hubaa oo saxa. Marka isku tiirsada oo isdoona oo rajeeya oo wanaagga doonta oo wixiina doonta oo isku tashada. Waana idin salaamaada, waana idinku dheeraaday, iga raaliyaada. Aad baan idin salaamayaa. Magacaa Somalilandna Sidii abwaanku idin yidhi, waa lagu aaminsiin. Shalay anigu waxaan ahaa dadka diidan een ku dhawaaqi jirin 10 years before 10 years Somaliland ma oran jirin, gobolada waqooyi baan oran jiray. Todayna afkaygaad ka maqashaan Somaliland. Waa lagu xafidsiin, waa lagu aaminsiin, waayo Soomaali oo dhan baa Somaliland, Somaliland. Markaa waad odhan adigu de sida lagu wado, lagu wado, reer Boorama, reer Boorama, reer Boorama lagugu wado, reer Boorama baad noqon doontaa, dhulka oo dhan waad iloobi. Marka adeer, waan idin salaamay, waan idin soo celiyey, igana raalli ahaada, aad baan idin salaamaya adeer. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay adeer Axmed. Sahran, Sahran siin, waxaan ku xijisay insha Allah. Axmed, soo dhawaa.
May, Axmed si walaal, Axmed baa mudan u hadleesi.
Mewla, iga horre, iga horre, iga horre uno. Please.
Haye, waad mahadsantahay walaal Axmedow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa walaalahayga qalasyada ah ee halkan ku jira ee u halgamaya xornimadooda, ee u halgamaya irdigooda, sharaftooda, deegaankooda. Aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynaya. Horta waan idin wada salaamay gidigii, dee magacyadiina halkan baan ka wada arkayaa. Horta Axmed baan ugu horreysiinayaa. Adeera Axmed, dee adeera Axmed baa lagu yidhahdaa kolley, wax saas igama weynide, laakiin dee anu ma jecli dadka yareeyo, xoog isku yareeray ma yihiin. Axmedow, waan ku salaamaya walaal. Adiga Araweelo cunayaan halkaa ujeedaa oo hambalyadiina nagala la raagay. Ya operationkii ugu horreeyay dee waa ku yar guuleysanay, insha Allah way socotaa hawsho. Dee waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kow dhaha, waxaan leeyahay waa in la isxoreeyo. Reerna reer uma talin karo, reerna reer ma haysan karo, reerna reer kuma hoos noolaan karo, waayo duruufaha iska badan. Dee maxay ahayde, waxaynu aragnay dad xil jecel oo xilkiis ku dhejinaya siday dadka waxooda iyo maaragtay dee hantidooda iyo deegaankooda dee Ilaahay siiyey barwaaqada uga soo baxday, haday noqoto dee mid maaragtay natural ah, natural resourcekooda doonaya inay halkaasun dee ay intay fadhiistaan ay dee waxay doonayaan ka qabsadaan. NGO yaa laynoo samaystay, la doonayo halkaasun maaragtay dee in laysku naasnuujiyo oo dee faamiligu maaragtay inay intaasun dhaafin aagaa dee faamiliga. Jeegaan baa laynoo samaystay, reer jeegaana oo dee iyagu doonaya maaragtay inay halkaasun dee iyagu ay keligood dee gafanaha noqdaan, reerka maaragtay iyagu dee wax kastaba iyagu dee ay qaataan. Horta waxaa lama yeelayo unsuma waxaa yeelaynay. Waa la isku toosay 2017kii baan toosnay. Dee waxaan aragnay sida maaragtay maxay ahayday lanoogu ogolan kursi. Dee nisinaantaada diiday, aadna diid sarrayntiisa, sadka waad wadaagtaan. Ya waxa weeye haddaana dee meesha wax la wada lahaanayn, dee ninkii meesha wax ugu badnaa resourceka iyo buurta iyo meel kasta iyo bad iyo beriba lahaa, dee muxuu ka hoos qabanayaa? Dee intiisa u goosanaya. Marka anagu haddaanu Garxajisnaa waxaan gaarnay go-aana inaanu anagu deegaamadeeda iyo cashuurteeda iyo waxayga isku filnaysino, intaanu dad kale dhibaateyn lahayn ama maanta oo dhan dee anagu aan dad baryootami lahayn. Dee aniguna dadka kalena dee Awdalna inay saasoo si kale samayso, si saasoo kale samayso, waayo iyaguba dee way dulman yihiin reerkaasi, oo reerkaas waxba looma qaban oo lagama xishoon oo mar quraata hoos looma eegin oo mar quraata laguma talagelin dadkana inay tegi karaan. Waxaa la jiri waa dadka dee aad intaasoo sanadood haysateen dee halkaasay iska fadhiyayaan, way nabeeleen way dhagabeeleen, sumiyun bukmiyun cumyun ya taasi ma noqonayso. Waxa weeye cadaaladda waa very important markaad madaxweyne tahay. Qaar ban maanta oo dhan ka madkoo jiro oo waxay ku leeyihin dee madaxweyne dee iska jooga, maxaa dhacay? Anagu dee kursiga maxay yidhi, kursiga dee waxay ku hornay, kursiga dee waa loo soo dhintaa, waa loo soo kufaa, waa loo soo jabaa, dee kursiga waa loo soo daalaa, Ilaahay baa bixiyaa. Midda kale maana dee adigu maana kitaab ugu dhaaran waddankan, oo haddaan kitaab ugu dhaartay, ninkii kitaabka ku dhaartee yidhi maxay hayde meesha waan maxay hayde si fiican oo cadaalad aan u haynaya, soo ka madaxweynaha ina Kaahin maxaa ku dhacay? Ina Saleebaan Gaal muxuu wax u garan waayey? Ina kitaabku isagu ku dhaartay. Maya, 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 waddankan annagaa iskale, annagaa u talinayna, idinkuna daawada. Ma noqonayso. It's not gonna work like that. No, no. Waxa weeye Maxaan anigu hoos fadhiya nin qeyrkaya ya ma muxuu dheeraya aniga? Waxba ma dheera. Aniguna inta maxay ahayday dumarkii anaga nala midka ahaa inay xino marsadaan oo halkaas ay yaa noo maxay ahayday ay NGO samaystaan oo halkaa xaragoodaan. Dadkii kale dumarkoodiina inay maaragtay rafaad iyo suuqa ay fadhiyaan, baradhad iyo waxaa suuqa ay ku iibiyaan, weliba cashuurta lagu soo oo askar lagu dul, qaarna cashuurta bixiya, qaarna aanay cashuura bixiya noqonin. Taas ma noqonayso dee. Wax weeyaan cadaalad weeyaan, cadaalad, cadaalad waa in cadaaladda lagu soo noqdo. Therefore imika is too late, yeah, we are gone, yeah, insha Allah no return back. Wax weeyaan dib haddaad socotid ood go'aan goysatid, waa inaad dib u eegin, waa inaad forward socotid, saani socotid, xaggaana eegin, xaggaana eegin, ma garatay? Marka walaalahayda Awdalna dee waxaan leeyahay join the club. Wadooyin dheer baa la marayaa. Wixii dee hadhow tolis ogole israaca maa sheegin ee wax ku heshiiya ee wax kala qortaa ee idhaahda heshiiska dad ka boodid dib baan halkayga ugu noqonaya. Laakiin imika ahaan labadan reer ee inoo heshiiyey, we are out. Annagu we move forward wixii imika laga bilaabo. Dee waad mahadsan tihiin, aad baan idin salaamayaa intaad dhegeysateen aad maagaysiiseen. Walaalahay Awdalna waxaan leeyahay meeshu wax adag maaha. Waxa weeyaan halganku waxa weeyaan waa cagaha in yarood cagaha dhulka ku haysid, wax saa weyn maaha iyo go'aankaad qaadatid. Muusaba go'aan buu qaatay. Go'aanku qaatayna waxay ahayd inuu dhegta qoriga u sugnaato, dadka saa u cadaadiyo, meesha keligii yeesho. Annaga waxaa lagu talagalay inaa Hargeysa Burcabala naga saaray ka hor. Ya waxaa la yidhi ba kilinka laydin dhaafinaya xitaa. Yahay imika haddaba kilinka hana dhaafiyaan, kilinka ma diyaar baanu nahay imika hana dhaafiyaan. Markaasaa la is arkaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Laakiin waxaan idii sheegay dadkan meesha haystaa, the regime-ka meesha haystaa waa regime very selfisha, very maxay ahayday keligii wax cuna, dadka kale wax u ogolayn, xaasida, aan doonayn inuu qofka kale development sameeyo, aan doonayn inuu deegaamada kale ay cashuurta xaqa u lahaayeen ay ku soo noqoto, doonayn inuu keligii, just keligii, me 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 weeyaan. Marka taana qofna kama yeelayo, Awdalna yani ka yeelin. SSC na dee good luck to you baan leeyahay. SSC na waxaan leeyahay congratulations, all the best, insha Allah guul iyo gobonimo. Waxaan iskugu imanaynaa waddada guusha insha Allah. Within a couple of years meel baan wada fadhiisanaynaa, we'll talk about this insha Allah bismillahi kariim. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sahara Garxajis, aad baan ku salaamayaa walaalo. Soo dhowo mar labaad iyo mar saddexaad. Hambalyada reer SSC baan aniguna gudbinayaa. Anaa in yaroo hadala maad aragtay dhiibanaya, kadibna waxaan siinayaa walaalkay Maxamed Ibrahim, I guess may Maxamed Cabdi. Horta hadalka waad dhamayseen, maanta dhan baan idin dhegeysanayay hadalka. Qof waliba intii yani ugu muhiimsanay uu sheegay, laakiin anigu waxaan odhanayaa reer Awdal, waxba yaanan maad aragtay laydinku maaweelin ururo iyo xisbiyaa la furayaa. Dhalinyaradaan la hadlayaa, siiba dhalinyarada Awdal joogta, kuwa laga dhaadhiciyey meeshan inagaa ka talinaynaa oo madaxweyne ka noqonaynaa. Waxba yaan la idin marin habaabin. Meeshani way dumaysaa. Meelaad arkaysa inay dumaysana inaad u hanqal taagto xil madaxweyne ayaan qabsanayaa, waxa weeye lagaagama baahna, lagaagama baahna. Indhaha inaad furtaan waxa weeyaan inaad dhexdiina is eeg eegtaan oo la yidhahdo reer hebelna Wadani bay ka sharaxan yihiin oo madaxweyne ku-xigeen baa la siinayaa, reer hebelna waxay ka sharaxan yihiin Kaah, qolana waa Hila, oo halkaa saddexdii dhadhaar ku kala qaybsamaan. Ilmaadeerayaalow, dhalinyaroy, waa ta laydinku maad aragtay hodayo, waa ta dhulkiina lagu qaadanayo, waa ta laydinku gumaynayo. Waxa weeyaan waxyaabo maad aragtay damiirku diido ayaa jirta.
Hal su'aal baa weydiinaya.
Marka laga soo tago Walaal, anaa hadlaya, may maqlaysid?
Okay, hal su'aal baa ku weydiinaya, hal mara kaa dhex galo. Dhalinyarada reer Awdal baa ka mid ah profesorkeena ugu weynaa, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, maanta Hilaac urur ka mid ah wuu maanta furaya. Marka sidee u dhigi kartaa dhalinyarada yaa laydimaa weyn haddii profesorada naga horeeyaan? Waa mahadsantaha.
Adaa mudan walaal. Horta waxa weeye gacanta soo taaga marka hore profesorada, profesorkii ugu weynaa baa tidhi. Profesorka anigu ma arki waayin, ma arki waayin inuu professor yahay, ma arki waayin inuu aqoon-yahan yahay, laakiin hanka Hanka siiyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aqoon-yahana oo maad aragtay nin maad aragtay aqoon maanta lagu tuhmaye ah, hanka siiyey meesha dumaysa inuu yidhaahdo madaxweynaan ka noqonaya. Taaban haddaba anigu ka horjeedaa, kama cilmi badni, kama aqoon badni, laakiin waan ka hanweynahay. That's what I believe. Adiguna taabaad ka hadli doontaa, waxaad xajisanaysaa midka hadduu Alla yidhaahdo. Dhalinyarada reer Awdal baan usoo noqonayaa. Halka professorkii uu hanqaltaagayo waa halka inamada yaryar iyo dhahablaha yaree mudaharaaday inta xabad lagu furay, inankii yaraa ee calanka taagayay intuu birta koray calankii buluugga saaray, xabad baa dhabarka kaga dhacday. Waxaa laga yaabaa noloshiisa inuuna dib u kicin. Inan yaroo kale oo isaguna dhowr iyo toban jira xabad baa afka laga geliyey. Waxaa laga yaabaa inaanu maad aragtay afkiisa iyo ilkihiisa iyo carabkiisaba maad aragtay shaqaynaynin. Markaasaa waxaa lagu sheegay inay tuugo ahaayeenoo ay sharaab yar iyo wax yaroo meel yaallay ay xadayeen. Haddaba inanka dhalinyarta ah ee xaqiisii sidaa loo hoosaasiiyey ee habaar lagu soo darayo ee odayaal maad aragtay calooshood u shaqaystayaala ay leeyihiin waan habaaraynaa dadka qurba joogta ah ee soo hadla ee xaqa dhalinyarta u hadla. Come on, habaarku idinku gundihiina yaallaa, idinku guryihiina yaallaa, idinku haddii maad aragtay kansar iyo cudur hadduu noqonayo caloolihiinu wuxuu ku jiraa, kuwa ubadkiinu iyo dhabarkiinu ku jiraa iyo gundihiinu iyo guryihiinu yaallaa habaarku. Markaa dhalinyarada reer Awdal waxaan leeyahay indhaha fura, bahashan idinkaa iskale. Dhulkan yaa Midle iyo Caddo ilaa Gabiley ilaa Bulaxaar, dhulkaaga taakayaan laguu sheeganin. Bir baa nahay iyo ilmaadeer baa nahay, dhulkaaga miyaan lagu qaadanin. Anigu reer Awdal baan ka hadlayaa. Ta SSC oon aad iyo aad u taageersanahay 100%, waxa weeyaan farxad baan maanta muujiyey oo maad aragtay aniga runtii aad bay farxad igu lahayd inaan arko 45kii nin oo la dhaarinayo. Yacni maalin maanta ay iga farxad badan tahay ma jirto. At the same time kuwaygaan rabaa inay kacaan, dhalinyaradaydii baan rabaa inay kacaan oo meesha iska muujiyaan iyaguna. Halka Axmed Ismaaciil usoo hanqal taagayo waa halka maad aragtay laydinku maad aragtay hudayo. Sida wiilkaa dhalinyarta sheegay waa aqoon-yahan, laakiin aqoon-yahanku waxa weeye waa inuu iftiin noqdo, waa inuu hagaan noqdo, waa inuu dhalinyarada mugdiga kasoo qabto, waa inuu ku yidhahdo waar this is maxay ahaydee nooma qalanto, tani nooma qalanto, meel sii dumaysa oo burburaysa oo maad aragtay nimankii SNMT ee meeshan wada samaystay dhexdoodii is haystaan, walaalihii wada dhashay dhexdoodii ay ku kala guureen oo xabada isku sitaan. Odayga u hanqaltaagaya eele maanta madaxweynaha ka noqonaya, no, kaasi dan uma socdo. Wuxuu u socdaba anigu waxaan aaminsanahay in fact inuu odaygani Muuse Biixi doonayo inuu bedelo, in magaca Gadabursi la rabo in lagugu gumeeyo. Marka aan sidaa ku leehayna waxaa laga yaabaa inay dhalinyarada qaarkood isleeyihiin ama waa Makaahiil ama waa Habar Cafaan qofka hadlaya. Anigu naag Maxamed Casaanahay. Haddii yacni ficil la muujinayo oo maad aragtay la ficiltamayo oo magac lagu ficiltamayo, anaa ficiltami lahaa, laakiin ficilka la muujinayo waxa igala weyn dhulkaygaa oon taaka la qaadan, inamada iyo hablaha yaryar ee waddanka u dhashay ee u dhashay maad aragtay deegaanka inay dheefsadaan baa igala weyn. Maanta maalintaan ku ficiltamayay magaca Gadabursinimo weeyaan, magaca Maxadcasinimo kuma ficiltami karo anoo arkaya meesha heerka ay taagan tahay, burburka iyo maad aragtay boolicunka iyo waxa ka socda. Waad arkaysaan inay burburayso, indhihiina ayaa idinka macallina. Marka waxaad halkaa kasii sugaysaan dhalinyaro anigu ma garan karo. Kolley idinku sidaad rabtiin bay xaajadu noqon doontaa, ama idinkaa gudnimada qaadanaya ama idinkaa gobonnimada qaadanaya. Waxaad idinku ogolaataan ayaa la idinku samayn doonaa iminka wixii ka dambaysa. Idinka ayayna tala gacantiina ku jirtaa. Dhalinyarada SSC, hablaha yaryar iyo inamada yaryareed arkaysaan qayrkiina waxa ay ka dhiibiyeen, idinkay maanta gundihiina taallaa inaad iska dulqaadaan heeryara ayaa la idinka fadhiya. Walaa nin walaa naag dibad joogta oo dan ka raadinaysa maanta SNM ayaa maad aragtay xaqiina idin duudsiin karin. Caqli iyo aqoon iyo karti aad wax ku kala aragtaanna Ilaahay idin siiyey. Shalay waxaan arkayay nin Kanada laga keenay oo lahaa birtaan idinka aslaya. Waxaa laga yaabaa inuu qurbaha ku tuugsanayay, welfare qaadanayay, ama maad aragtay, let's see, cleaner uu ka ahaa, jeebkaa lacag yar loogu riday, birtaan idinka aslaya reer Awdalay la soo fadhiistay. Marka ninkaaga lagugu dilayo waxa weeyaan Waa marka ay xaajadu qadhaar tahay. Waxa weeyaan walaalaheen SSC na taa way kasoo baxeen. Odaygan Faratoon ee iminka ay naadirtay Helson ay su-aasha weydiinaysay wiilkii abwaanka, it's obvious Faratoon cid waxba kama qorayso. Ilmaha yaree saqiirkee 2 jirka ah ee SSC jooga Faratoon waxba kama qorayo. Waa marfuuc alqalam. Waxa meesha loo soo dhigtay waxa weeyaan in maad aragtay sawir uu ahaado iyo SSC baa nala joogtaa. Waad arkaysaanoo aroosyo iyo dhalinyaro isku tegaysa iyo heestii soolay oo la shito iyo niyadda ku qaboojisanayaan. Dadkiina waa kala jiitay, wiil iyo abtigii baa kala tagay, hooyo iyo ilmaheedii baa kala jiitay. Marka halka ay tolkay aniga ay soo haqal taagayaan, ay soo fadhiyaan, ay leeyihiin odaygii Axmed Ismaaciil professorkii baanu ku daba faylaynaa. Come on guys, indhihiina fura. There is nothing there. Halkaa wax inoo yaala oo anigu iyo adiga iyo dadka reer Awdal u yaala haba yaraatee ma jirto. Arrintan waxaan odhanayaa walaalahay Garxajis, waxaan leeyahay xaqdarrada walaalkaa waad ka adkaysan kartaa oo idinku waad wada dhalateen, idinku waad wada dhalateen. Wada dhalashaduna anagu Gadabursi haddaan ismaan soo dagaalin, dad isa soo dagaalin ma nihin. Idinku waad naga duwan tihiin, dad isa soo dagaalay baad tihiin, dad yacni usha dhulka isku dhigay oo walaaltinimo iyo tolnimo usha dhulka iskugu dhigay baad tihiin. Marka kolley waxaad kala yeelaysaanba annagu waxaan leenahay waxaan ka ahaanaynaa dhexdhexaad baanu ka nahay. Halka dantu ku jirto, danta majoritygu ku jirto iyo danta inta maad aragtay iyo xaqudirirka, inta soomaalinimada jecel, inta walaaltinimada jecel, dantoodu halkay ku jirto ayaan taageersanahay baan leenahay. Systemkan SNM-na waktigiisii waa gabagaboobay. Ama Axmed Ismaaciil taan ha loo soo xidho adeerkay Cuslaaye oo maad aragtay hadallada iyo si diblomaasiyad iyo maanta wuxuu yidhi magaaladan iyo waddankan Somaliland, waddan Somaliland la yidhaahdo, it never existed, it has never existed. Waddan Somaliland la yidhaahdo, come on. Waxa weeyaan kolba odaya siyaasa qaaniga meel lai soo fadhiisin maayo, la odhan maayo waa professor. Dhalinyaroy, idinka idin taala dhulkiinana Gadabursi dhulkiisa waa la yaqaanaayo, taako taako ilaa Bulxaar Hargeysa bartankeygaa lagu marmayaa. Saaxiib, waan ka baxay.
Ha, Axmed.
Waa mahadsantahay Hodan.
Haye, ma noo qayb?
Adiga la filaya.
Waad mahadsantahay.
Waa kaasoo horreeyaan kaa yar hormaro, saaxiib. Odayga raalli ah, odayga raalli ah.
Baa kaa soo horreeyey, Axmed baa kaa soo horreeyey.
Saaraan u daayey he.
Laba mar baa idhaafiseen.
Saaraan u daayey.
Axmed oo soo koob.
Aye, waa soo koobi, waa soo koobi. Mar dhaweyd baan hadlayoo ilaan mikrofoonka iga baxo, saacaddan baan keliga hadlayay diiwaan intaa joogi. Markaasi hadal wax dhamaystay, laakiin aan ugu soo yar noqon. Ta ugu horreysa waxaan rabay inaan hambaliyeeyo nimanka SSC oo wallaahi halgan qurux badan oo cashir buugaagta laga qoro wax lagu barto madaragta ka tegey. Maantana hawsha weynee hortaalla Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay. Halgankaa iyo dadkii ku soo dhintayna madaragtay faataxaa ka leenahay. Ilaahay madaragtay jannadii ha gaarsiiyo, ugu dambi dhaafo. Dowladda ha dhisayaana dowlad madaragtay kheer qabta oo cadaalad ku xakunta oo xaq madaragtay qof kasta oo madaragtay ka mida ummadda halkaa ku nool xaqooga madaragtay u garata oo meel sarena saartaa ka dhigto. Qolada Garxajis iyagana waxaan leeyahay hambalyo haddaad madaragtay halgankii bilowdeen, haddaad fahanteen systemkani inuu yahay system qabiil, qabiilkuna sida basasha ugu dhammaado. Shalay ininkaa qaranka lahaa, laakiin qarankii lagu dhammaaday, qolo kalaa maanta qaranka ku hadhay, qoladana berri fahmi doonaan. Laakiin maanta halkii aad joogtaan waa inaad madaragtay eganka ka gashaan, waa inaad madaragtay dulmiga inagu hayo iyo waxa beenta ay nagu soo waday intaasoo dhan had madaragtay iska dulqaataan. Ta labaad waxaan ugu dari lahaa, dagaalkiinu waa inuu istaraatiijiyad ku dhisnaado, waayo haddaad istaraatiijiyad ku dartid dagaalkaaga waxa kaa yaraanaya costiga. Costiguna waa nafta bini'aadan ee dhimanaysa. Odayaa Raawi la yeelan maalin dhegeysta wuxuu yidhi annaka SNM-ta buu yidhi meesha saddex qof naga dhiman lahayd ayay 30 qof naga dhimanaysa, waayo bilaa istaraatiijiyad. Marka istaraatiijiyad had iyo gooraalaha lagu daro, allianceyadu way fiican yihiin, laakiin allianceku waa inuu noqdo wax dantaada ah oo valueyadan iyo valueyadaad aaminsan tahay kula aaminsan.
Qof kuma aaminsan waxaad aaminsan tahay ha noqdo. Waa qof heshiis waxaad ku tihiin, muxuuna heshiisaad ku tihiin, aan iska qaadna ninkaas. Kabacdina nin iyo dowladdiisa, Ciisa bidiin, Muusa bidiin, halkaanu kala galno. Nin kastaba xornimadiisa ha qaato, sharaf ha ku noolaado, cashuurtiisa ha maamusho, Soomaali sharafteedaa soo cesho. Waxaad isla ogoshihiin qoladaas mad aragtay. Horta mid baa diidaa inaan ku noqdo. Axmed Cumarna waa dhaweyey, aad buu igu yahay, laakiin anu taariikhda barhkeed, Axmedow, waan u soo joogay. Waxaa markaan sameynayey aan qoraya taariikhdaana 30 jir baanu ahaa, 30 jir ayaan ahaa markaan taariikhda qorayay. Waa taariikhda ilaa maanta taalla. Maantana weli halkii baan taaganahoo waxaan rabaa tana imika socotona inaan qoro, magacayga ku dul qoro, oon uga tago dhaxal dhallinyarta dambe, amba khasaare ha noqoto amba faa'iido ha noqoto, laakiin inaan fadhiyo oon platform ku jiro Facebook amba madaragtay space hada 24 hours dad kale spacedooda aan ku dhex jiro, iima damiirku iima fasaxayo. Beri dhaweed maalkayga waan xidhahay, waxaan u xidha cadho ummaddan oo madaragtay la wala dadaalayo, space kale ku jira oo dantoodiina ka wada cararaya, busy baa la wala yahay, dana kale ka wala yihiin ka hoost, arrinkiina lagama hadli karayo. Reer Awdal usoo noqonaad kanaysaad waaba lagugu xidhayaa. Marka cadhadii daraaddeed waan xidho, dhowr cishan ka maqnaaba madaragtay Twitterka. Maanta waan ka soo noqday. Waxa sabir bay u baahan tahay halganku. 30 sannadood baan kusoo jiray. 30 sannadoodna waxaan ka dhaqaaqaa waxa aniga sharafteeda ah uunbaa dadkan matelayana sharaftooda ah. Haddaan meel xun dhigo, dadkan matelanaya meel xun baan dhigay. Dad badan siyaasadda haddaad ku jirtid, badanka dhibaato badan baad yeelanaysaa, cadow badan baad yeelanaysaa, cadow baa dad baa kugu cadowaya. Maxaad siyaasadda ugu dhex jirtaa? Kama soo horjeedaan waxaad wadid, maxaad ugu dhex jirtaa baa lagugu haystaa oo 150 madaragta dacaayadood lagu marin oo habeen iyo maalin basaas lagu leeyahay. Annagoo garanayna dadka halka soo jeeda iyo hawshay hayaan ayaa annaka basaas loogu tilmaamaya. Waayo waxaa laga xun yahay waxaad samaynaysid baa dhibaysa dadkaas, waxaad samaynaysid ayaa dhibaysa. Marka 100 jeer ha lagu yidhaha sida buu yahay, basaas buu yahay, waxa weeyaan halkaasaa dhibaysa kuwad. Maanta arrinkan haddana soo noqdo, war de chances badan baad maanta han leenahay. Saddexdii hore ee chance yeelanay ummadoo dhan ba ka faa'iiday. SSC ugu horreyse waa TPLF oo dhacday, aqoonsigii oo loo diiday madaragtay dibjiradan iyo Muuse Biixi yimiday. Saddexdaa waxaa isku qaadatay SSC, half bay qaadatay halganka iyo xukuumaddii Muuse, half bay qaadatay SNM. SSC 50gii soo hadhay Garxajis baa naga hor qaaday, 25, 30, 40 intii doonuu qaatay. Inta yaree hadhay, inta yaree ku soo hadhay reer Awdo heedhe, qorina ma baahnay, rash bay u baahan tahay. Wallaahi waa billahi, anu waxaan ka qayb galay 94kii xeebta madaragtay ina Xanuun aan ka wada shaqeynay, ina Cali aan ka wada shaqeynay Hargeysa. Rash bay u baahan tahay. Nimankii meesha ku hadhay rash baa inaga kicin karta. Muuse Biixi baa gurigiisa ugu tegi kartaan oo ka soo qaadan kartaan ood ku xakumi kartaan. Wuxuu ka sameeyey Dila iyo Boorama ku laayay, haddayna inaga hor qaadan dadka Laascaanadu ku laayay. Marka dhallinyarta ayaan madaragta la hadlaya. Waxaa jira dad diaspora yidhaaha oo qurba jooga, dad mutacalimiin isku sheega, dad aqoonyahan isku sheega. War magaalada Ottawa dadka aad sheegaysiini $200,000 ayaa lagu kharash gareeya baadhi. Waa wallaahi waa bilaa, gabadhii lacagta urursaan iga tiri $200,000 ayaa baadhi la geliyey. Dadka maxay nii soo wadaan? Ininkiioo gaajoonayo wala madara diyaarada fadhiya, ininkiioo wax qoray inisiyaanba rasaas ha iskaga kicisiiya. War dibadda waxba inaguma maqna dhallinyaray, dibad waxba inaguma maqna. Bacda 4 bilood baan shir qabanaynaa bay kuleeyihin, ama baadhiya ka soo saaraya video loo diraya Harmuus. Looma baahno, uma baahnidin qurbo, cid weyn igama maqna. Wixii oo dhan waxaad sidataan DFCado, waxaad xooggiinnii gacantaad ku haysataan, miftaaxaad isku xidhanaysay gacantaad ku haysataan. Oday ma haysataan, odayaashii waa ninka arkaya waxay samaynayaan. Dhallinyarta haddaba waa inay mas-uuliyadaysa saarto. Dhallinyarna waa inay u dhiibato mas-uuliyaddan. Dadka retiredka ah iska dhaafa, 30kii sannadood dad waxba qaban, waxba ha u dhiibanina. Dhallinyara, idinku is aamina, ininkaa karaya. Sida inamada Laascaanood waad iska kicin kartiin, fara maran bay iskaga kiciyeen inamada Laascaanood. Ilaahay baa fursadihii kalena u furay, Ilaahay baa inoo furi madaragta markaad kacdaan albaabo kale. Laakiin intaad Soo eegi meesha warqad loo diray, hay'ad kalaa warqad loo diray. Waayo, dad hurda lama dhegaysto. Waxaa la dhegaystaa meeshay rashtu ka dhacday, waxaa la dhegaystaa meeshay qabtu ka dhacday. Markaasuu adduunkuu soo jeestaa. Madaba hawshii oo dhan dadkaa qaatay, inta yare inagu soo hadhay isnidaamiyo nidaamyo. Waxa socda siraa socda, kuwo siraa socda oo lagu dhawaaqayn laakiin hoos u socda ayaa jira. Kuwaasi anuu inii tilmaami maayo, ininka dhexdiina iswaraysta. Meel fiican bay weliba horumara ayay socdaan. Dad baa yidhaha waxbaa soo qabsanoo been 24 hours la jooga Twitterka. Beentoodii maantay muuqataa, waxba ma hayaan. Laakiin arrimo anaa ogoo sidaa jira oo horumar laga gaadhay dhinaca militariya, weliba afaan kusii dhuftay oo la dhaqaajin doono, kaa ka qayb gala. Wax iniga maqan ma jirto. Wixii ini gacantaad ku haysataan isku kalsoonaada. 30 jir baa mad aragtay, ininkoo ah ayaad wax bedeli kartaan, ininkaa madaxweyne ka noqon kara. Ninka Kanada haysta inigama yara, ininka inigama yara yarka Kanada haysta. Markaa dhalinyarta waxaan ka leeyahay is-aamina, ininku isirda buuxiya, qolalkiina qabsada, cid kale ha u noqonina maad aragtay koo hoos, qadiyadiina sare u qaada. Annaguna waan ag joognaa. Halkaasaan kusoo gebagabeynayaa. Haddaad dad ilaabay iga raalli ahaada. Saara, halgankaad wadid aad baad ugu mahadsan tahay, waan taageeraynaa, halkaa ka sii wada, waan isla shaqaynaynaa wal. Waad mahadsantihiin, igu soo eshi.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Axmed adeer, si wanaagsan baad u dhigtay, waxyaaba badan oo muhiimna ood ka hadashay. Insha Allahu tacaala waa intaad sheegtay buur ku dhayey, talooyinkaagana waanu qaadanaynaa. Inaanu magaranaysaayey hawsha aynu dardar gelino, aynu magaranaysaayey tallaabo qaadno as soon as possible-na waa waajib weeye. Cid dambe oo oday iyo magaranaysaayey laga sugaana ma jirto. Magaranaysa hawshu maanta inaga inoo taala, gondoynay taala. Aad baad mahadsantahay adeer, hoga tusaaleynta si wanaagsan aad u dhigtay.
Ku daro wax yar baan rabaa ku daro. Madaxweyne waan ka soo noqonnay, soo maaha? Madaxweyne iska daa jilibka Daahir Rayaale, wax ka dhacan maayo, wax usoo kordha ma jiro. Waayo systemkan dad baa samaystay, systemkan ayaa waxa loo sameeyey xididada ayuu ka qurusan yahay. Systemka inakoo goyna maaha, systemka kama mid noqon karno. Taa ilooba. PhD iyo super PhD haddaad haysatid maanta gaasdhawooda xakuma oo u soo samaystay shaar isagu leeyahay soo tashay. Markaa ina Samatar iyo Wadani iyo waar waxaan oo dhan waa soo wada aragnay, waxba inima tarayaan. Waxay nii tarayaan calankiina ininkoo madaragtay sidaa gobolada kale oo dhanba calan ay u qaateen, calankiina ininkoo madaragtay saarta umad wax ku noqon kartaa. Waad mahadsantiin, waan ka baxayna.
Haa Axmed.
Waad mahadsan.
Nin yar baan ku dari Axmed, insha Allah. Horta maxaa la yidhahdaa marka lagu leeyahay aqoon-yahan? Aqoon-yahanku waa inuu saddex xun horta ahaado. Anusaan aaminsanahay qof Alla ka cabsanaya iyo qof aakhiro xasuusan iyo qof aqoontiisa wax ku bedela adduunkan. Hadduuna qofku aqoon-yahan yahay una aqoontiisa waxba ku bedeli karin, walaahi waxa ma sheegayso. Maantana xilli Ismaaciil Samatari laydhaa iyo Saylici iyo kii Maxamed Cali lalahaa iyo wixii way dhammaadeen. Maanta waxaa la isugu yimid inuu nin walba deegaankiisii iyo maxaa la dhahdaa maamusho. Muhiimaddu waxa weeyaan dadku waa inay madaxa isgeliyaan. Shirarka naftirkooda waan soo dhaweynaynaa, waayo ummaddu haddayna shirin, aynay wax ku heshiinin, aanay wax ku midoobin, waxba maxaa la yidhahdaa ma shaqeeyaan. In la shiro, madaxa la isgeliyo, weliba wax ummadda u dana lasoo saaro ayay shirarku soo wadaan insha Allah. Kuwa gudaha jooga naftirkoodu waa ummad maanta dee baraarugsan. Waxa kaloo ayaan daraha shalay waxaan arkaynay nin Canada ka yimiday oo isaguna laga dhigay barasaab oo lagu bedelay ninkii Tiimbaro oo ha shalay lasoo fadhiistay meesh waxa uu ka hadlayay meel khayriya asaan filayo oo lagaga maad aragtay maayirka magaalada uu qalab usoo iibiyey magaalada. Qalabkaa lasoo iibiyey ee maxay ahda laysku sawiraya ilaa ina Kaahin, ilaa kii madaxweyne ku-xigeenka, ilaa kii Saajin uu ka yimiday Hargeysa, waa cashuurtii ummadani lahayd, lacagtii yaraydee lacagtii la ururiyey ee halkaa Hargeysa la geynayay, galab kasta loo rarayay, intii yarada laynagu soo celinayay ayuu ninkii maayirkii dee kiibgareeyuu deegaankii wuxuu soo siiyey wax kaga bedelo. Intiibaa la isku wada sawirayay. Markaasaa dhegta la iskugu sheegaya ood maqlaysaa, waxaad tirahdaa dowladdaana siisay, dowladeena siisay. Waa cashuurtayadii, cashuurtayadii deegaanka weeyaan ee kala beydh loo raray ee halkaa laga xambaarayay ee galab kasta lasii wado. Tiibuu intuu soo joogsaday nin maayir sheeganaya, barasaab sheeganaya, uu yidhi ninka nabadda ilaalin waaya birtaan ka asaya.
I think wuxuu iloobay inuu Canadian passport sito, uu dalku ka tegayna uu sharci leeyahay, oo haddii fiidiyoogiisa ummad la horgeeyo dowladdu ka tegay, dalku ka tegay, uu isagu gelaya, maxaa la yidhahdaa, xadhig. Taasuu iloobay. Horta halgankii SSC wax badan buu inoo faa'iideeyey. Wuxuu inoo faa'iideeyey ninka, maxaa la yidhahdaa, afxumo amba maxay ahayday sameeyo ummadda inuu dhibaateeyo, ina wuxuu ku hadlaba, maxay ahayday, ummadda meeshuu joogo laga report gareeyo. Marka kaana waxaan leenahay run ahaantii messagekan halkan u marina waa recording, kolley way la dhegeysan doonaa, meel dheer buu gaadhi doonaa, waayo 10,000 5,000 baa dhegeysta meeshan Twitterka marka la record gareeyo. Insha Allah inaad haddaad xishoon weydo, annaguna kaa xishoon mayno, odhan mayno isku reer baad tihiin, waanu iska kaa celinaynaa insha Allah. Qurba jooguna walaal mar kasta meeshaa dhan aynu degannahay, biilka innagaa dirna, laylasha innagaa dirna, guryaha quruxda badan la inagaa dhisanay. Deegaankeenna wax dowladi leedahay oo soo galo mashaariicii ma jirto. 91, maxaa la yidhahdaa, markii dalka lagu soo noqday ilaa maxay 94-kii ilaa 95 wuu shaqaynayay airportka Boorama, ina Cigaal baa xidhay. Hay-adaha dalku waxay joogeen, maxay leeyahay, Booramay joogeen dhammaan. Wuxuu yidhi 24 saac gudahooda kaga soo baxaan. Daahir ayaa la madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, wuxuu ahaa dhegeysta wacan, isagaa weliba amarka bixiyu yidhi soo rara, sidii bay kaga guureen. Marka wax lagu ogolaya ma jirto. Badda Saylac naftirkeedu way shaqaynaysa, doonyaha shaqaynayay Yaban baa laga soo rari jiray, waxaa la keeni jiray finijarka, waxaa la keeni jiray shidaalka jaban ee maxay hayday Yabaneed. Wixii oo dhan gurigaa lagaa xidhay. Waxaa lagu yidhi yaanad loon ummad marka la gumaynayo ee la doonayo inaad cagta hoosteeda laga eego, waxa la sameeyaa dhaqaalaha oo dhan baa laga xidhaa. Nacam, deegaanka intaa leege ballaaran keliya qurba joog buu ku noolyahay. Inanka 30 jirka iyo 25 jirka suuqa tagaya markuu suxayo, hooyadii jeebka baalashkii ugu sii ridaa, maxay koobka shaa lacagta ku cabayo. Dadku ummadda waa inuu fishan yeelato, waa inuu qofku ka fikiraa halkeed u soconnaa, xaggeen tegaynaa. 32 sano ayaynu ku jirnaa container dusha ka bannaan oo laynagu xidhay oo la yidhi Soomaaliya ama maqli karno, baastooladaa mara madaxa laynagaga hayay. Soomaaliya naftirkeedu magaca Soomaaliyeed oo dhan ayuu ka jooga ina matalaa kusoo dawarsadaa oo caalamka usoo maraa. 18-ka gobol ee Soomaaliya iyo inagu inagu soo dawarsadaa. Waxaan xaqa u leenahayna waynu helaynaa. Ummaddu waxay maxay hayday, adduunku wuxuu la hadlaa, uu wax weydiiyaa waa maamul iyo institution. Dad meel fadhiyo shiciba wax ma weydiiyo, waxna lama sameeyo. Marka inaan maamul samaysana Awdal State way naga go-an tahay, waananu istaagnay insha Allah. Dadka gacanta u taagan tahaan siinaynaa insha Allah. Jimcaale iyo muxuu ahaa Salaadiin iyo insha Allah. Jimcaale soo dhawow, Salaadiin baa.
Anaa ka horreeyey hadal
Ugu horeeya Maxamed.
Go ahead. Okay, sorry, sorry.
Anaa ka horreeyey. Aada umahadsantihiin. Muddaa idin dhegeysanayay. Dadka ree Awdal, Boorama ma dhihine, dadka ree Awdal degan waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Dabcan aniga gobollo badanaa Soomaaliya maray, koonfurta waa tegey. Meel walba waxaa ka arkaysaan human resource ay abuurteen ree Awdal, kumanaan kun oo aanan qabiil ahaan u dhalan Gudabiirse u dhalan oo Soomaalida kale ah baa ree Awdal jecel, because waxbay soo bareen, jaamacadahooday ka soo baxeen, way maalgashadeen. Marka aadaan ugu faraxsanahay. Hadda Kismaayaan joogaa, in boqolaal arday baa nala joogta magaalada oo ree Awdal ah oo kasoo qalinjibiyey jaamacadaha meeshaas, waxbarasho kasoo helay. Dabcanna aad bay u ammaanayaan magaalada iyo amnigeedii iyo sida loo soo dhaweynayo iyo magarata. Marka macnaha waxaa waaye mar walba waxay ka bixiyaan wanaagga dadkaasi sheegaan. Marka aadan usoo dhaweynayaa. Dabcan ani waxaan kasoo jeedaa deegaanada SSC, inkastoo aan hadda meelaha kale gobollada koonfurta joogo. Mid baan idin sheegayaa ama aan soo jeedinayaa. Waxaa la rabaa hadalka ama talooyinka in loo bedelo ficil, action. Maxaan ula jeedaa? Kama wado hala dagaalamo hadda, right now kama wada hala dagaalamo nimankan SNM. Horta dalka markuu burburayay 91kii, 91kii markuu dalka burburayay, dhammaan jabhadihii furmay ee Siyaad Barre la dagaalamay, qabaa'iladii furta waa qabaa'ilada maanta dalka haysto ama gobollada haysto ama meelaha haysto ama la dhegeysto. Maxay saa u noqdeen? Waxay u noqdeen way diyaarsanaayeen.
Waxaa laga yaabaa ree Awdal oo kale inaan waagaa diyaarsanayn, ree SSC laftirkooda mayna diyaarsanayn, Puntland iyo Somaliland ay ku kala mashquuleen. Gobollo kaloo badan oo saas oo kaleeto waxaa jira, laftirkii gobolka Gadoo kaleeto ma diyaarsanayn, gobollada Hiiraan oo kaleeto, gobollada hadda dhibka ugu badan ka jira mayna diyaarsanayn. Hadda marka ree Awdal maxaa laga rabaa? Ree Awdal maanta waxaa laga rabaa inay diyaar garoobaan. Somaliland gudaheedii baa is haysto oo qabaa'iladeedii ama qolooyinkii Garxajiska oo in badan laisaga jiifay oo sidii doonta laga yeeshay sabray baa hadda kacay. Sool dagaal baa ka socdo. Waxay taagan tahay xilligii ugu dambeeyey ay kala daadan lahayd. Ree Awdal marka waxaa laga rabaa inay diyaar garoobaan, oday, dhalinyaro, cid walba inay dal iyo dibad waxaa la doonayaa inay diyaar garoobaan oo ay nidaamkooda sii hagaajistaan oo sii fikiraan, hub ahaan sii diyaargaroobaan, dhaqaale ahaan sii diyaargaroobaan. Markay madaxa isla wada gashana ayar waxaa la rabaa inay xuduudooda xirtaan. Marka waxaa la rabaa hadda waa timekii ay diyaargaroobi lahayn. Sheekh Mustafa wuxuu dhahaa guushu waxaa waayu dhahaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, guushu waxay ku timaadaa uu dhahaa fursadda iyo diyaargarowga oo kulma. It means si kastoo aa u diyaargarowda, haddayna fursad kusoo marin waxba ma tari kartid. Marka hadda fursaddii baa taagan. Haddii fursaddii ay taagan tahay oo haddana aadan diyaarsanayn, kama faa'iidaysan kartid. Maanta waxaa diyaarsan fursaddii. Ree Awdal waxaa la rabaa inay diyaargaroobaan fursadda. Sool baa dhiig badan u daatay, way almost 2000 oo qofaa dhimatay oo ree Dhulbaanto u badan, 2000 oo kalena waa dhaawac. Dad aad u badan baa kacay oo barakacay. Marka waa qiimaha ay ku kacday waayo. Ree Awdal marka waa loo soo karkariyey, gudihiina hadda loogu karkarinaya. Ayaga waxaa la rabaa fursaddaas ayagoo diyaarsan inay ka faa'iidaystaanoo sinaba u dhaaf. Qiimo yaray ugu kici doontaa. Marka wax badanna kama dhiman doono, dhib badan kama dhici doono, barakac badan kama dhici doono. Sidii 91-kii ay dee gobolkooda inkastoo dilo lagu xasuuqay, haddana sidii oo kale haddeertaan aayar bay ugu imaantaa. Aada u mahadsantihiin. Insha Allah waa idiin soo duceyneynaa inuu Ilaahay dee waa idinla dareemeynaa. Qolley qofka dhibka markuu arkuu dareemaa. Dadka hadda gobollada waqooyi dhibaya dhib badan mayna marin, kaar victim ay xoqdaan. Marka waxaa waaye annagu dhibkii baan hadda dareynay, dhibka ay dadku ka hayeen iyo shidada iyo qabaa'ilaadka ay isku dirayaan iyo ayagiyoo dalka dhan xukumay oo dalka dhan qabsaday oo Sool haysto oo Awdal haysto bay dhaqaalihii dadka curyaaminayaan. Hadda adeer wuxuu tirinayay inay garoonkii fadhiisiiyeen, inay dekadii fadhiisiiyeen, inay canshuurtii magaaladii wixii aruursanayaan. Waay ay u fadhiisiinayaan Awdal? Weyba ogoleeda. Waay ay u fadhiisinayaan? May u fasaxaan, may dekadaha dhisaan, may garoomada horumariyaan, may dadka soo jiitaan, may ka qaybgeliyaan siyaasadda? Waay dadka ree Awdal ee ogol ay u fogeynayeen? Waa cadaawad, waa cadaawad, waa keligii noolaasho. Marka dee wax la aqbali kara sideedaba ree Awdal ree Sool way ugu dhawaayeen Somaliland. Marbay anima dhaho madaxweyney ka noqdeen, ma dhaho, because nin baa ka dhintay, Allah naxariisto, nin baa ka dhintay, dhimashadaabay ku heleen. Marka dadka noocaas ah la rabay inay soo dhoweeyaan oo ay dee infrastructureka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ka qaybgeliyaan bay dhunta qabteen, mugti cunahay qabteen, dadkii silciyeen magaaladii dhan. Waxay ku dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsanaaday. Haddeerta ani waa tegey, mar baan tegey, in dibadahaas iyo waxbarashadaas gobolka, hataa waxbarashadii la qashqashaadi jiray mararka qaarkood. Faysal Cali Waraabe hadda kahor waxaan dhegeysta u dhaaranaya ardayda reer Boorame ee Majertenia uu lahaa ka soo jeedo, waa ku ugaarsan doonaa uu lahaa. Waxbarashadiibaa hataa moogta in loogu daba tagay la rabay oo dadkii laga kala xiriyo. Marka dadkaasi waa dad aad cadaawadooda ay lafaha ka gashay. Ana ma garanayo wax saas cadaawadooda dirnimayna dadku ku ixtiraamin, hataa walaalahood Garxajiskeena wax u ogoleen, cid ay wax u ogol yihiin oo Ilaahay abuurta male. Waana maafiyadii SNMta waxaasaa dadka u galayo. Mid baan wiil dhalinyaro hadaayt waxaa arkayay lahaa, waa kusoo gabagabeynaya, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Professor Axmed Ismaaciil Samatar lahaa urur buu furtay ka qayb galuuna leeyahay, maxaa annaga noogu reebaysan lahaa. Waxaan leeyahay in adeer Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waa ragga reer waqooyinimada aaminsan, qabiil ma aaminsan, reer waqooyinimadu aaminsan yahay. Reer waqooyinimadana waa meesha la iska soo galay. Allah naxariistay Asiya Cali Khaliif Galay, labadaa way aaminsanaayeen reer waqooyinimada inay aaminsan yihiin ay ka sinaayeen. Waxaa kaloo ay ka sinaayeen waa rag caraysan oo Muqdisho ka soo carooday Xamar, siyaasadda madhalayska ah ee taallaa Xamar.
Bay Cali Khaliif Galaydh iyo professorkan Cabdi Axmed ka soo xanaaqeen. That's why Axmed markii Xamar dee doorashadii dhacaysay 12-kii buu soo carooday, Hargeysa carow ku imaaday. Ma aaminsano qadiyadan, wuu isyeyeelayaa mooye, xaqiiqatan ma aaminsano. Maanta haddaa arkayseen, dhegaysanayseen, waxaa la lahaa adiga dee wariyaasha mugta waa uselisiin. Daraatana waxaa ma uselisiin ma dhahay, waa saxan yihiin. Daraatana ina kooraha oo bay lahaayeen, adigu ma baxaysa haddii Faratoon la dooran waayo? Maantana professorka waxay ku lahaayeen, adigu dalka intaa joogtid iyo inta aa qurbaha ku maqan tahay, inta aa qurbaha ku maqan tahay maqane, sidee baa lagugu aaminayay? Su-aal wariye saas uu weydiiyey mugta ninkii weynaa ee ururka u furto. Waxay leeyihiinba inta badan waa maqan tahay dalba, see lagugu aaminaya mugta? Marka professorka waa nin caraysan. Waxaa kaloon leeyahay, inta uunan dhalinyaradiina professorka ama qaab qabiil ama si kale aydan ku raacin ama aqoon aydan ku raacin, walaalkiis Cabdi Ismaaciil Samatar ha ku qanciyo qadiyadaas. Walaalkiis ha keeno Somaliland, ha ku qanciyo, ururka ha ka qaybgeliyo. Markuu ku qanco, role model ha idiin noqon walaalkiis. Dabcan kuma qancin karo Cabdi, ma ogolo. Marka aadaa u mahadsantihiin, ducaa naga mudantihiin. Insha Allah opportunity-ga ugu fiican, fursadda ugu wanaagsan ree Awdal bay hoos taallaa. Ree Awdal, diyaargarooba, nidaamkiinii iyo wixiinii hoos ka hagaajista, ciidankiinii dhista, aayar is abaabula, hoos ka wata. Markay afarta geesaas kala qarxdana, aayar idinkoona dhiig daadan ninkaa meesha dadkaa ka taliyana iska saara. Mid kalena waa idiin sheegaya, waa soo gabgabeynaya, waa dheeraaday. Ninka lahaa mindidaa la iska aslayaa muu lahaa, ninkaas waa nin fiican. Sool waxaa kiciyey waxaa waaye guddoomiyihii gobolka ee waa dhaweyd loo magacaabi jiray ee hadda Gabiley guddoomiyaha ka abaa Sool kiciyey. Sool ninkaasaa kiciyey oo garaadadiibuu cay la fadhiistay, oo shacabkiibuu caynayay, oo dhallinyaradiibuu caynayay, oo gabdhihii magaalada Laascaanood, waa wax laga qeeqshoodo, gabdhihii magaalada Laascaanood baa in laga soo kaxeeyo baa waxaa lagu xiraya Mandheero, marmarna waxaa lagu xiraya Berbera. Waa gabdhihii Laascaanood, xabsi Laascaanood lagu xiray lagama weyn, meel la geeyey lagama weyn. Waa gabdho oo aan la qabin bay inay soo taxabtaan oo iskuuley ah buu ninkaas wuxuu ku xirayay Berbere iyo Gible. Marka ninkaasaa kiciyey. Marka ninkaa hadda reer Awdal ee degan caynaya waa nin fiican, ha la soo dhoweeyo, ha laga xanaajiyo, maalin kasta saa ha idiicayo. Dadka aaminsan qadiyadda SNM ayagaa ku garowshan doona marka dambe. Aadaa umahadsantii, waan salaamaya.
Adaa mudan walaal Maxamed, soo dhawow baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Iga raalli noqo, si adag baan kuula hadlay markii dhaweysay. Waxa weeyaan arrintaad ka hadashayna waa xaqiiq weeyaan. Reer Awdal waxay u baahan yihiin mid sidaa u hadal ad adag. Hadallada ad adag ayaa maad aragtay qofka kiciya, dhiirigelin bay noqonaysaa at the same time. Helsan hadalkaygii ahaa, maaragtay carqaladaha loo geystay gobolada Awdal waxaa ka mid ahaa, waxaa la keenay hay-ad Chinese ah ayaa la keenay Lughaya. Maxay ahayday Siimoodi, meesha la yidhahdo buurta Siimoodi. Buurtaas waxaa la yidhahdaa macdan aad u fara badan baa ku duuban. Waxa heshiis lala galay hay-addaas Chineska inay percentage ka qaadato wixii meeshaas ka soo baxa. Hay-addaasi wixii ay qaadan karaysay way qaadatay, laakiin macdanta marka aad meel ka soo saarayso, waxa weeyaan waxa soo baxaa chemicals baa ka soo baxay. Wuu nabaad guuray dhulkaasi, dhul wuxuu noqday abaar ah, dadkiina laga barakicinayo oo maad aragtay dadkiina ay xanuun, qaarkood kansar baa ku dhacay, xoolihii iyo maad aragtay yani noolihii kale meesha ku noolaa ayaa ku dhammaaday. Maxay kamid ahayd markaa arrintaasi? Waxay ahayd hal dhagax laba shimbirood ku dib. Reer Awdal kuwa xeebta degan oo la rabo ina meesha laga barakiciyo si dad kale oo iyagu aanan meeshan degaan u lahayn loogu beero. Welina processkaasi uu socdaa. Reer Awdalna waxa weeye indhahay ka daawanayaan. Xeebaha dad kalea la soo dejinayaa, waxa weeye dad kalea lagu beerayaa. Indhihiinu ha u furnaadaan. Arrintii Axmed Aadan uu ka hadlayay ahayd joker uu isticmaali doono Muuse Biixi oo uu isleeyahay badda Saylacdaad iyaad anigu desaan isleehay. Axmed afkiisa kamuu sheegin, laakiin anigu waa sidaan isleehay. Badda Saylacdaad maad aragtay Etoobiya ka iibinaysaa. War badda Saylac waxa weeye Muuse Biixi cidna waxba kama iibsanaysa sanadkaa maanta ah, laakiin idinkaa la idinka baahan yahay meesha inaad ka kicisaan, xoog iyo awood iyo tabar kaga kicisaan. Sida inankaa Maxamed idiin sheegay, SSC ayaa meeshan soo jilcisay, iyaga dhexdeeday ka taagan tahay. Waxa weeyaan Waa cunto idiin bisil, waa raashin idiin bisil oo lagu leeyahay take it, qaado cun. Taana waanad ka faa'iidaysataan. Sida loo kala horeeyo ma garanayo runtii. Eelsanay, ma ogi inaad mikrofoonka aad arkaysay. Adeer Axmed baan ku sharfaynaa, Salaaxadiin baan ku xigsiinaynaa, Jimcaalaan ku sii xigsiinaynaa.
Waa saawi haye.
Adeer Holan, aad baan mahadsan tahay. Kolley ninkaas Saraajiin waqti badan bay gacanta u taagnayd, marka isagana waan salaamay. Horta mid waan idin odhanno, anigu dee ma jecli kolley dadka reer Awdala inaan ku dheeraado haddii aanan markaa dee wax kolkaa jira oo dee keenaya in laga hadlaa ayna jirin. Horaan uga hadlay markaa horgal oo dhan waxa reer Awdal waday, waxa Somaliland noo keenay. Marka dee mar walba lagu celcelin maayo, laakiin waxaan odhan ninka meeyarka governorka laga dhigay dadka dhirtaa laydinka aslayaa yidhi, annagu waan soo dhaweynaynaa, naga asal baan leenahay birta, waayo birtaas waataan doondoonaynay. Nabadda xajistadii bay noo dhaantaa. Marka nabadda adkaysta kuwii la oran jiray waad noo dhaantaaye, laa dadka haddaad leen karayso. Annagu ka dadka iyaga wax noo kiciyaaban u baahannahay oo way ka gilgishaan. Dee reer walba way ku jiraan ka laa. Markaa kolkaad leyso dee reer walba wuu noo kici un, markaa isaga waxba ku dheeraan maayo. Qolooyinkan dibadda joogay shirka qabanaya sheegayna ee Axmed Aadan ka xanaaqay, dad badan waa naqaanaa, waxay doonaan ha noqdaan, hadday ummadda wax u qabanayaan waan arki doonaa, waxba xagxagan mayno. Laakiin waxaan weydiinaynaa dee laba Awdal State maanta lama dhisin. Maanta reer Awdalna tabashadooda iyo dhibtoodu maanta ma bilaabmin, 33 sanay ku jiraan. 33-ka sanana dibadda waa joogeen waana ku noolaayeen. In reer Awdala unbaa ka dagaalamaysay, waxna qoraysay, adduunyadana la xidhiiraysay, sheegaysana. Marka qof walbana wixii uu Awdal State cabashadeeda ka qabtay ka inkiri mayno. Ninka ugu horeeyey ee keenay waa ninka la yidhaahdo Xaamud Cali Maasheeye. Meeshuu doonaba maanta ha taagnaado, laakiin afkaariyan fikriyan wuxuu abuuray wax la yidhaahdo Republic of Awdal wax la oran jiray, Otowuna ku sameeyey. Laakiin dee dhalinyar fara badan baa ku dareertay. Wuxuuna daba socdaa ururkii SDA ee reerku Awdal samaysatay. Waxaa oo dhan waa wax isdaba yaala. Kuwana dee way joogeen dhulkoo. Anigu waagayaan Awdal State ka mid noqday 2013, dadkii aan invite gareeyey bay ka mid ahaayeen nimankan iminka shirka ku qabanaya October. Way ila yaabeen. Marka nimankii ila yaabay bay ka mid yihiin, amba professor sheego amba wax kala sheego, igu diidanaa bay ka mid yihiin. Ee welibana haa afkaartii Axmed Ismaaciil Samatar faafinaya. Axmed Ismaaciil Samatar qudhiisu wuxuu ku jiray kuwii nagu diiday, na yidhi, weliba naaflagaadeeyey buu ku jiray, na yidhi Awdal State waa xumbo. Marka wuxuu kala garan waayeen Awdal State daldalkiia iyo aniga ayay kala garan waayeen. Marka maamulka Awdal State waa xumbo halkay odhan laayeen, Awdal State waa xumbo ayay yidhahdeen. Marka dee hadduu dalkiisaba xiqiray, uu meeshuu ku dhashay xaqiray, uu meeshuu ka xumbo weeyaan yidho waxaan jirayna ay tahay, marka muxuu dadka u dhex socsocdaa? Dee in layska qabtaayo waa shay wanaagsan weeyaan, oo la yidhaahdo war adigu maba aaminsanidba waxaanaad sheegayso, dhulkana ma aaminsanid. Midda kale waa in lala xisaabtamo aqoonyahanka la sheegayo ee dibadda joogay intooda badan, waa in qofka lala xisaabtamaayo. Amoud University muxuu ka qabtay, muxuu ku darsaday qofku waa leedaa. Takhtarada Boorama laga dhisay muxuu ku darsaday? Horumarka ceelasha la qodayay muxuu ku darsaday? Dadka masaakiinta ee wax la siinaya muxuu ku darsaday? Qofku hadduuna intaaba ka qayb gelin, de muxuu kuu sheegan karaa? Ma waa reer Awdal baa miyay intaa un tahay? Miy markaa reer Awdal kuwiina gudaha jooga dhibtu kuwaasay saaran tahay, kuwa dibadda jooga ma saarna dhibaatada iyo calool xunuunka.
Iyo werwarka iyo shaqo la'aanta iyo horumar la'aanta iyo caafimaad darrada iyo haraadka wuxuu saaran yahay kuwa dhulka jooga. Waxaad ogtihiin, ku xisaabtamina magaalada Boorama keliya iyo inta hareeraheega ee soo lugay karta ee soo gaari karta. Boon maxaa ka jira, bal isweydiiya. Cabdulqaadir maxaa ka jira, bal isweydiiya. Xariirad maxaa ka jira, isweydiiya. Jili maxaa ka jira, isweydiiya.